Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij insha allahu tacaala ee kooban. Caawa insha allahu tacaala waa barnaamij ka duwan kii hore oo manfaco gooniya leh, dad gooniya ayuu la hadlaya insha allahu tacaala, si aan iskugu dheelitirno arrimaha. Caawa waxaan ka hadlaynaa gabar yahay ama haweeney yahay, yacni oo ama reer leh oo Ilaahay nin siiyey, ama aan hadda raadinayso daydayeysa, qaabka ninkaada oo la dhaqmaysid qaab nooceeya, ama ninkaada wuxuu kaa doonayaa si noloshaada guur ama noloshaada qoysnimo ay usii jirto, wada noolaanshaha aada rajaynaysaan adiga ninkaadana u wada noolaataan, farxadna aada u wada noolaataan, ubadka Ilaahay idin kala siiyana sidaa farxad iyo wanaag iyo jacayl iyo khayr ay idinka dhaxlaan. Saa waxyaalahaasoo dhan u helno, muxuu kaa doonayaa? Shayga markaad samaynaysid ama aada rabta inaad ku dhaqaaqdid, waa inaad ogaataa manfacadiisa dhinacuu ku leeyahay iyo dhibaatada dhinacuu ku leeyahay, si aad iskaga ilaalisid dhinaca dhibaatadu kaaga imaanayso, aad iskaga xidhid oo aad iskaga difaacdid, dhinaca manfacada ama faa'iidada kulena aad u furatay albaabkeeda insha allahu tacaala. Marka waxaad leedahay aanu doonaynaa inaanu ku hadalna insha allahu tacaala ninkaadu muxuu kaa doonayaa, dhaqan noocee ayuu kaa doonayaa si noloshaada u noqoto nolol raaxa leh. Dhammaantiina kusoo dhawaadaan leenahay wacalaykum assalaam intaa soo gashay iyo inta soo geli doonta. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka hore aan ka hadlay, inkastoo de barnaamijtu kala duwan yihiin, mawduucyo kala duwanna ay leeyihiin oo qoyska ama yani bulshada saameynaya ama yani taabanaya ciladooyinkooda, daawadoodana u sheegaya. Kow horta waxaan rabnaa inaanu ogaano, inanu fahano muhiima. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan yani barnaamijtan yani in yar, inkastoo de yar yar yihiin, maxaa yani faa-iida ah? Horta hal mid aan idin sheego. Middaa idin sheegay waxaa weeye, bulshaa dunida ka jirta, shucuub Soomaali waxa la yihahdaa jira, waxaa la yihahdaa jira bulshooyin kale, magacyo kala duwan. Xagee ka imaadeen? Xagee ka yimaadeen? Soo qoys guri kama imaan, hooyihii aabas kumada imaan. Waxaan o dhan hooyadii iyo aabihii haddaysa isfahansanayn sida iskula dhaqmi lahaayeen, ixtiraamkay iska mudan yihiin iyo qiimaha isku leeyihiin haddaysa isfahansanayn, hooyadii iyo aabihii waxay dhalayaan qiimaha ay bulshada u leeyihiin haddaysan fahansanayn, hooyada iyo aabbaha iyo qoysku hadduusan fahansanayn bulshada meeshu inuu yahay aasaaskii bulshada, hadda ma shaqayn karaan bulshadii kale, dowladnimaduna ma shaqaynayso, suuqu ma shaqaynayo, meel kasta dhibaata ka taagnaanaysa. Idan waa in la ataagarayaa oo yacni faynuusta ama la saaraa haddii alla ku ron yahay kaamirada lagu qabtaa qoyska iyo hawlihiisa, manfacadooda iyo wanaagooda. Waxay ku wanaagsanaanayaan si isagoo loo hadlayo sharci ah, si caqli ah, si waaqic ah iyadoo loo hadlayo, si qulubta loo ifiyo loona tuso meesha ay ka jiraan waxyaalaha ay raadinayaan oo qulubta loo tuso. Wax badanaa ogaaday horta barnaamijkan noocaana markaan bilaabay, wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo aad tiro badan ayaa iisoo baxay. Horta cillad badan iyo xanuun badan inuu jiro ayaan ogaaday, waxyaalahaan ogaaday wey in badanna la cabanayo. Waxaan ogaaday barnaamijka noocaana markaan bilaabay, markii hore waaba iska bilaabay, kadib baaban yani karaar qaatayo, waxaanba ogaaday bulshadu inayba u baahan tahay barnaamijta noocaana. Qoysaskii iyo balaambalka iyo rafaadka iyo ishaysiga iyo dee dadku nin walba xaqiisii, midka kale xaqiisii u qaatay. Midka hadal qofka hadal markii la yihahdo xaqiisii keliya ka hadlaya, xaqa lagu leeyahay ka hadli mayo. Dadkii waxay noqdeen isgarab riix iyo isximin bay noqdeen. Si taa looga hortago ama loo fahmo qof walba daw uu leeyahay, waa in barnaamijtan laga hadlaa. Marka wax badan baa arkay, wax badan oo dhibaataa inay jiraan, wax badan oo dhibaataa inay jiraan ayaan arkay oo aada u halis ah oo aada u xanuun badan oo isoo maray ama arkay aan dareemay. Inaan sii wadana waa ku tala jiraa insha allahu tacaala, ayagoo noocyo insha allah. Caawa waxaan ka hadlayna waxaa weeye gabar yahay guurdoonka ama guur nin rajeynaysa qoys inay aasaasato, ama haddaba lehba xoogaana si garab garab ka yihiin, ama int haddaba isku fiicantihiin laakiin fiicnaantiina inaad sii horumarisaan u baahan. Waxaa weeye waxaanu kula wada qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Qodobadan dhowrkaa rag ma qorin oo keliya, Dumaraa qoray, rag baa qoray, dadka bulshadii intii wax usoo tartaa qortay, tajribada lagu ogaaday, sharcigeena noo sheegay, waaqacaa noo sheegay. Inaan idiin soo gudbiyaan rabo. Marka soo gudbiye anugu ah soo gudbiye hey faa'iidada anigu markaan ogaado waxaan jeclahay naftayda kalena inaan la wadaago si ay waxay jeceshahay ugu noolaato nafta kale, se waxay jeceshahay dee ugu noolaato. Dee soo dhawaana dhammaanteen. Caawa xoogaa marka waxaan moodaaba dumarka xoogaa in wax loogu ifinayo, marka hadallada qaarkood raalli ka ahaada haddaba insha Allahu tacaala. Dumar yahow, insha Allah. Haweeney kasta waxay raadinaysaa qoys ay ku liibaanto, ay ku degto, laakiin wax kasta iskama imaadaan, waa in loo helaa waddo lagu gaaro wanaag kasta. Wax kasta iska imaada ma jiraan. Anigu markaan ragga ka hadlayo si runa oo xaqiiqa baan oga hadlaa, amay ku nacaan iyo amay ku jeclaadaan ogama hadlo. Waa kow. Markaan dumarka ay imaato hawsheedana si xadlaya, amay ku nacaan iyo amay ku jeclaadaan ogama hadlayo. Waa kow. Afka isu saamaxa, yani isu macaaneyn mayno, xaqiiqada iyo runtaan isku sheegayna. Barnaamijkii hore ee barnaamijkii dhowrkaa ay ka mid ahaa wuxuu ahaa xaaskaadu maxay kaa rabtaa. Raggaa lagula hadlay, raggaa lagula hadlay. In badana dad waxba ka faa'iideen. Si aan iskugu dheelitirna marka waa inaan qaybtii kalena sheegnaa oo aan dhahnaa haweeney yahay, xaas yahay wanaagsan, ninkaadu muxuu kaa doonayaa, si aan iskugu dheelitirna hawlaha. Laakiin ogaada, aniga awoodayda iyo yani ujeedadeyda waxay saaran tahay waa ragga iyo hawlahooda iyo sida ula dhaqmaan dumarka guud ahaan. Barnaamijka saa ogow oo yani waa hawl soconaysaa iyadoo dhinaca dee maanta markaaynu ka hadalno nin walba qofka xaqiisu sheeganaya, laakiin qof xaqa qofka kale uu ku leeyahay sheegaya ma jirto, waa yar yar. Marka waxaan rabnaa inaynu buntuqa dhex dhigno. Inta badan markaan waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ay raggu ku hayaan dumarkooda, kuwa ay qabaan keliya maaha, kuwa ay dhalaan gabdhahooda ay ku hayaan markay guurka imaatay hawlahooda, kuwa ay qabaan dhibaataday ku hayaan, kuwa la dhashay dhibaataday ku hayaan, kuwii dhalay hooyadood dhibaataday ku hayaan. Inaynu yani iyo mushkiladaha yani iyo dhibaatooyinka dhinaca dumarka la saarayo ee la xigsiinayo, iyadoo in badan yani waxyaala badan la sheegsheegayo, iyo aayadihii iyo axaadiistii ee xiriirka la lahaa haweenka oo laga yaaba si qaldan in loo turjunto. Barnaamijtaydu waxyaalahaas ayay horta mar yani baa saldhig u ah inaan ka hadlo. Haweenka in badan murugeysana dhibaato la saarayna qiimahay leedahay inaan iyada dareensiiyo xoogaa siday hakaho tiraahdo, ama aan dhaho naftaada ka raaxayso una raaxee waxba yani nin baa idhibay, nin baa isoo dhibay, nin baa isoo maray dhibaatadaas, waxaas nolol degan ku noolow, naftaadana aamin. Inaynu xoogaa dejinno oo xoogaa niyadda u qaboojino waa barnaamij soo socota ayaana ka hadli doono. Burburkan qoyska waxaa sababaha u ah iyo furitaankan iyo waxyaalaha keenay iyo wixii ka dhasho dhibaato ah waa waxaan soo wado. Gabar yahay, sidee carruurtaada u tarbiyeysanaysa? Nin carruurtiisa inuu tarbiyeeyo waaba naadir maante, taa kaba sugi maye. Nin inuu carruurtiisa maanta tarbiyeeyo kaba sugi mayo, waa naadir, wax yar inta Ilahay unaxariis mooyo intooda badan ma tarbiyeeyaan, waa ka wada tage. Laakiin gabar yahay, carruurtaada see u tarbiyeynaysaa? Lagugu furay, lagugu dayacay, lagu qaba, laakiin lagugu nacay oo lagugu dayacay, lagaaga tegay, see u korsan kartaa? See noloshan dhibaatada badan ee dhinacyada badan leh, ee rafaadka badan leh, ee laga yaabo inay leedahay yani wax badan oo wadooyinkeedii nolosha loo mari lahaa dhib badan la gaarsiiyey oo la yani jaa-ifeeyey, waxyaalaha noocaas, wadooyinkan see uga gudbi kartaa adoo isticmaalaya naftaada iyo kartidaada, carruurtaada u korsan kartaa? Waa waxaan soo wado. Kow iyo laba ma joogto. Aniga markaan dhibaato arko ama lay sheego ama anigu aan arko, hadday saqda dhexe tahay xataa waxaan jeclaystaa life ma ka gashaa saaxiibo, hadda ma soo fadhiisataa? Waqtiga Ilaah uu noo barakee. Waxaan dhahaa haddaan habeen kasta awood inaan life soo galo, barnaamijtaana ka hadlo, waan geli lahaa. Laakiin hawlo badan baa jira, naftaadii waad eegeynaysaa, hawlo badana kugu tacalluq, wax badan ba yani kaa celin. Waxa laga yaabaa internetka inuu si mararka qaarkood noqdo. Waxaan iska joognaa meel Afrika oo na wanaagsantaa dee, anugu maba nololama xuma laba soco Afrika anagoo na wanaagsanta. Afrika xor baan ku nahay dee, meesha baraf kale dee oo inkaartuu qabta ma aha dee inaadan macan halka waa Ilmaha laga qaadanayo oo lagugu ixtiraamay.
Ilmaha lagu qaadanaya.
Africa xor waaye, alxamdulillah, xor. Masaajida hataa hadday Kenya ku nooshahay, haddaad waddan kale oo muslima ku nooshahay, xor xagga diinta, yaasi aadaamka, salaada, madaarista, calaamadii islaamka, xor, alxamdulilah.
Buska mid waxaa laga yaabaa inuu yihahdo bus badanaa meesha la yihahdo Africa, hargab baa kasoo qaadnay iyo samboor. Hargab iyo samboor qansiirkaad ku agnoleed baa kasoo qaatay, halka maada soo qaadeen qansiirka. Midda kale, hargabkayba ku jirtaa wanaaguba, hargabka iyo yani dhibka ku jiraaba wanaag wuxuu ku jira hargab inuu kugu dhaco, samboor kugu dhaco, malaria kugu dhaco, xanuunsatid, caafimaado, socoto, xanuunsatid baa wanaag ku jirta. Laana ajaraa kuu siyaadaya, dambina waa lagaa jaraya. Meel aan la xanuunsanayn irbadaa lagu dhufanaya saddex waxaa macmo kama jiraan. Meesha cudur ku jira wanaag ku jiraa. Meesha haddii Alla kuran yahay dumarka lagu dhiba waxaa ka jiraba ajar baaba ka jiraba aan laga shaqaysta waay. Shaqo badanaa taala, shaqo badan, dadkii shaqo waayo, meel walba shaqaa taala. Marka nabigu muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa kufka yarka aad kufaysid waa kufta, waa hanta turootatay, haddaad ajar xisaabsato tara bismillah, ajraa xisaabta sidee ajraa ka helay. Ogow, qodax yar hadday ku sarto ama ged yar ku jeexo, ajra xisaabtay, ajar baa helay. Marka hargab iyo xaggee malaria joogto, ajar haddaan niyeysana ka war meeshaas. Marka Africa oo ajar bay wanaag ka jira, waa inaad macaan kasoo gur dhulkaas. Yaana waxba idinku daalin, waqtigan idinka qaadin, anaa soo koobaya, qodobadan dhex gelaya insha Allahu tacaala. Barnaamijtan way soconaya iyagoo noocyo ah oo kala duwan insha Allahu tacaala, oo hadba masale ama dhibaato dadka ka dhex jira soo qaaday. Dhibaatada maba yaraba qoysas ka dhex jirta, gaar ahaan dumarka la saarayo. Hey, waxaa iisoo socda insha Allah axaadiistii aayaadka ku saabsanaa dumarkii khaladka laga fahmay ee raggu khaladka ka fahmeen. Waxaa kaloo ii socda insha Allahu tacaala, iisoo socda inaan ka hadlo maahmaahyo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo carabkeena kusoo noqnoqda, xataa dumarka carabkooda kusoo noqnoqda, oo loo samaystay bahdilka iyo xaqiraada dumarka, laakiin aana fahamsanayn. Inaan mahmaahyahaasoo dhan soo ururiyo, kadibna soo faraqo, kadibna aan beerka ka cakisna maahmaahyaha inay xaaraam fadara ah oo geeljira samaystay inaynu ogaano, oo loogu talagalay hooyadood iyo walaashood iyo xaaskooda iyo eedooda inay ku bahdilaan loogu talagalay, aysan ahayn maahmaahyaha Soomaaliyeed. Taasaan ogaan doonaa. War faan noola faray kama qodna, faan noola faray kama qodna. Meeshaan maxkamad baa ka furan, dacwaa ka furan, naseexa ka furan, tawjiihin baa ka furan, eedayn baa ka furan, soo dhaweyn baa ka furan, cayrin baa ka furan. Wax la fahm u arkaasa hawsha ha socoto. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, abshiruu, bishaaraysta dadka dhammaantood muslimiinta jooga, gaar ahaan dumarka Soomaaliya, bishaaraysta. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, wax badanaa ogahay, wax badanaa soo bandhigi doonaayo. Kow lama gaarin barnaamijkii lixaad ama barnaamijkii shanaad, afraad inuu yahay amoonaya kan bacaawo barnaamijka noocana kaga hadlay, kii afraad ama shanaad. Inuu laba usbuuc maba soconba, halkii usbuuc mar iyo laba soo gala maba soconba. Haddana intaasoo dad baa ku nafisay ama yacni kumaankum soo dhaweeyay ama maasha Allah. Marka sii soco waxa marka wixii ii dhoobnaa ee kale markaan arkay barnaamij inuu saaxadaba ka maqnaa, markaan arkay wixii ii dhoobnaa o dhanba waa fayl baan soo geliyay. Kan caawa ka hadal, kan habeen dambe ka hadal, haba soo socdo, way soo socdaan. Gabar kasta waxa niyaddeeda caawa ka guuxaya waan ogahay inay soo socdaanna ku bishaarayso. Ha, way soo socdaan waxaan oo dhan. Ha, waqtigeeday sugayaan, waa ayagaa isfurfuray insha Allahu tacaala.
Iyagaa isfurfuray
Gabar kasta waxa waqtiga madaxeeda ka guuxaya in laga hadla waan garanaa, halkaanaan ka garanaya. Marka inaan ka hadli doono oo uu soo socdo kuwa bishaaraysaba waxbaa isku day kaa ka hadalaya kan iyo Allow yaa ka hadlaya, see looga hadli doonaayo hakaan. Dadku waxay sheeg sheegaanna waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Waxay sheeg sheegaan in barnaamijkan saaxada, barnaamijka noocaana ee saraaxada u hadlaya, kana hadlaya qoyska iyo dumarka dhibka lagu haya carruurta, saraaxadana u hadlaya, si cad u hadlaya oo aan waxba qarqarinaya, waxba aan naashnaashay, inuu saaxada ka maqnaa ayaan dareemay. Waan ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajirka iyo karaamadana Ilaahay agtiis ayaan ka rajaynaya. Aan barnaamijkayga caawa guda galo. Gabar yahay, ninkaadu muxuu kaa doonayaa si nolol wanaagsan aad ugu noolaatid? Awalan waxaan leeyahay, gabar yahay, ninkaada waxaad u noqotaa meel degan u noqo, walow asaga deganaanshiya baad ka weydiiday xoogaa bal inuu isbedelo. Eyga baa la yidhi iyo dameerka haddii loo ixsaan sameeyo inuu dabcaa laga yaabaa. Haddii loo ixsaan sameeyo oo loo qoslo inuu dabcaa laga yaabaa. Marka dhib badan ha isku rarin, waxaad u noqotaa meel sakan ah oo ku biyo shubto u noqo horta, taa aamin. Haddaad guursan doontin ninkaas sidaa inaad u noqon doontid aamin, meel saldhig ah oo sakan ah. Litaskuna ilayha waa asaga leh, isagoo Ilaahay kaa hadlaya adiga gabar yahay, si aad ugu degto, ugu nasatid. Horta inaad inuu kugu meeluu ku nasta inuu u noqotid, yani inuu aamino horta aamin. Ko ninku wuxuu jecel yahay dabcigiisu guri degan oo xasiloon buu jecel yahay sidiisaba, dabcigiisaa sidaas. Sidaa horta u noqo, waa wuxuu kaa doonaya. Ha yuuse aaminin guri marka loo socdo ma la aadaa mise waa la iska daayaa, laga labalabaynayo oo dhib uu ku ogyahay. Hasaa aaminin sakan markuu usoo socdo waa inuu guriga usoo ordaa.
Hayaa ayaa i qabtahay kabaha halka iga saar. Guri farxadeed inuu ka horeeyo iyo deganaansho niyadiisa ka dhaadhici, ku shub, ku shub. Leanna ninka ugu adag dacfigaada ayaa jilcin kara oo soo socdhihi kara. Taa horta aamin. Waxaana iska ilaalisaa, gabar yahay, ninkaada inaad la eegtid hal kelmad bas, hal kelma inaad ka fiirsatid oo aada la gaadid oo khalad asaga kasoo baxaya inaad ka eegtid, si aad kelmadda uga dhigtid bam qarxay oo kale. Ha afkiisa ha fiirsan, ficilkiisa ha fiirsan, dhacdhaca ka dhacaya ha qabsan. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo day sababayaan rag arrinta ay keenayaan. Waana ka hadli doonaa, horena uga hadlay, taa way soo socotahay, laakiin caawa barnaamijkayga saa ha u ahaado, ha ku koobnaada halkan. Ha u kelmad ha u fiirsan saas. Dad waxaa jira dadka qaarkood afkaada fiirinayaan hal eray oo laga yaabo inuu si u saxan yahay ama si khalad yarna ku jiro aan loo qastin, inay ka raadiyaan in adiga ay kuga cambaareeyaan. Marka iska ilaali, iska ilaali inaad kelmad ka gaadid ama ficil yar uu sameynayo khalad inaad gaadid, kadibna aad uga dhigtid masiibo, bam qarxo kale aad uga dhigtid. Iska ilaali kaas. Leanna waxyaalaha ugu horeeya guurka laga leeya waa maxay? Waa in lagu degada inaadan macaa. Maxaa loo guursanaya inaadan macaa? Ma in qaylo la doontaa? Ma in habaar la doontaa? Ma in waawaray la doontaa? Ma in sii jeed isii jiid aan kusoo jiida miyaa la? Maya walaal, guurka horta muxuu yahay? Annagoo dhan guurkan qiimo tirnay, gaar ahaan ragga marka imaado. War horta guurku waa maxay? Guurku waa meel lagu degan, lagu nasta way. Haka wixii isoo maro dhan aada hilmaantid, noloshaadii yarnaa, orodkaay, doobnimadaadii aada hilmaantid. Meel lagu dego horta waa inay tahay. Meesha cadaabta isku bedesha ka warra ama aan qiimaha ilaada ana fahmin. Hadda ka hora nin dooba oo Soomaaliya geeljir oo ahaan jiray baa layidhi, nin doobaa loo guuriyey. Marka walaalkiis afar naagood buu haween u qabay. Marka waa kuwii hore de, ragga hore, hadda xilligan maaha, kuwii hore waaye, hore raganimada waaweynaa khatarta ah ee haweenka xaqooda kasoo bixi jiray, dee raganimada ay caqliga xataa ku maamuli jiray haddaysa xoolahayn. Marka waxaa dhacday walaalkii geelji geelu ku raacsan jiray mid doob noqdo, saasuu ku weynaadaa guurlaa. Maalinta wuxuu yidhi, nin walaal waxaa ka hareere belaan kuu guuriyo niyo, isaguna afar boqol waa midkan kale wax badan buu iska raaxaysanaya. Ninkii doobka ahaa waa lagu kari waayey, adigu markii dambe waa laga dhaadhicay, waa guursaday. Ilaan guurka macaankiisa iyo islaanta iyo gabadha macaankeeda buu arkay. Leanna wuxuu ku noolaa geel habeediisa iyo geeljiro dhexdooda ku noolaa, naxariis maba arag bowligiisa. Marka wuxuu arkay macaanka guurka iyo deganaanshu arkay. Qori buu soo qaatay, xabad buu soo qaatay, walaalkiibu xabad la raaca dhagah tag tag. Maxaa dhacay? Waa la qabto. Ninkan waa nin xaasid, waa cadow buu yiri, walaalkay waa cadow, intaasoo sano ayuu nimcada iga qarsanayay buu yiri, afar buuna haystaa, muxuu maanta anoo sakaraaday oo dhintay oo nolo naf baxay oo maanta ii sheegaya waxaan iga qarinay, mama noolanaya kanba. Waxaan iga qarin jiray nimca waxaan. Midna intuu guursado wuxuu yidhi, ilaah waxa aan guursan u dambi dhaaf, dembi bay ku jiraane, raaxadana ka maqan yihin. Waa macnaha waa waxaa la rabaa guurku waa deganaansho iyo naxariis wey. Halkaa horta waa inuu faahino inuu saas yahay horta, cadaab iyo qiilo maaha iyo waa waray iyo kala cararay. Waxaa u noqotaa, gabar yahay, ninka mid u jilicsan la jirkiisa. Marka aad la jirtid mid u jilicsan, u dabacsan u noqo, hadday hadalka noqoto iyo hadday ficilka noqoto, habla dhaqanka u jilicsanow. Jileecaadaas ayaa wuxuu ka dhigayaa kan ugu qallafsan, wuxuu ka dhigayaa miskiin hoostaada soo mara. Hoostaada soo mara. Ha noqon, gabar yahay, ninkaada markaad guriga kula nooshahay sida askar oo kale inuu la nool yahay. Ninku wuxuu doonayaa oo jecel yahay xaggaada inay uga imaadaan naxariis iyo kalgacayl, laakiin sida askariga hoola dhaqmi, sida askari iyo askar inuu la nool yahay hoola dhaqmi. Meel dabacsan oo naxariis ah oo raxmad ah oon jilicsan oo raqiiq ah inay tahay oola dhaqan. Horta meel ha ka dhigin, yani haddii alla kuuran yahay, ha ka dhigin haddii alla kuuran yahay meel askari. Xaaladihiisoo dhanna ka warqab, hadday cuntada noqoto, hadday noqoto jiifka, hadday noqoto hala hadalka, hadday noqoto markuu hurdo, hadday noqoto baahida, hadday noqoto dheregta, xaaladihiisa kala duwan. Hadalkan goormo u haboon yahay in la yidhaahdo, hadalkan goormo yani inaan la dhihin u haboon yahay, hadalkan waqtigeebuu ku fiican yahay, hadalkan waqtigee ku xun yahay, yacni xaaladihiisa iyo dabcigiisa kala baro. Waxaad markaas fahmaysaa furihiisa adaa wadayo istaaraya. Markaas waa muhiim taa inaan ogaano. Midda kale waxa weeye, gabar yahay, ninkaada sheegashada ha ku badin iyo dacwada. Waxaana maqan, waxaana loo baahan yahay, halkay ka dhacday, dacwo leh. Meel maxkamad ha ka dhigin gurigaada, maxkamad ha ka dhigin laisdacweynayo, dacwo, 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 dacwo. Sheegashada badan way dhibtaa ninka. Sheegasho badan, maanta sheego, maanta sheego, maanta sheego, waa dhib.
Waxaad u baahan tahay inaad sheegtid hadduu yani kasoo bixi karo waa laga maarmaan, laakiin soo celcelinta iyo shayga in la soo celiyo xuduudiisa la dhaafiyo aad bay u xun tahay. Waxaa la rabaa ina weynee yahay xaaladihiisa aad u xeeladaysatid kala duwan. Xataa haddaa markaa wax weydiisanaysid ama guriga wax ka maqan aad weydiinaysid, xaaladihiisa kala duwan u kala xeeladayso. Ha, maray ku fiican tahay, maraysa ku fiican kala faham. Waxaa la rabaa adigu inaad istaagtid oo aad damisid. Waa muhiim inaan ogaana taas. Sheegashada badan iyo dacwada badan ka ilaali. Sheegashada badan sidaa lama amaaninba. Walidaalika Soomaalida hore maxay dhaheen? Baryo badan iyo bogto badan waa laisku naca. Wax la soo celcelinaya maanta o dhan, waxaan saanaa jirta, xaggay ka dhacday, waxaana loo baahan yahay, ba'ayay isaabaaraya, ahay ahay, waa wax yani waa halis wey taas laftarkeeda. Waa wax jira maanta dad badan ay aad iyo aad u wadwadaan, mana fiicna taas. Waxayna yaraynaysaa kalsoonida ka dhexaysa labada, haddii aan la kuuraya labada isqaba, kalsoonida yani yaraynaysaa. Ninkaad wuxuu kaa doonayaa inaad quruxsan tahay oo nadaafad leedahay. Baali looma baahna, baali baali no, waxaas looma baahna. Mu'minka calaamadihiisa kama mid ahaanba. Fa kayfa ninkaadi mar allaala markuu ku arka waa inaad qurux qurux. Walidalika rasuulkana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, mar haddaad fiirisid aad qoslaysid islaantaad markaad fiirisid, laakiin markaad fiirisid hadday isha kasoo noqonaysa ka war qaabkay, mar looma baahna waxaas. Nadaafad buu kaa rabaa. Wuxuu rabaa inuu kaa dareemo xaggaada inay jannadu kasoo, jannada adduunyadu inay xaggaada tahay oo xaggaada kasoo yani farraqmayso, waa inuu dareemaa. Ha, taana waxay ku imaanaysaa mar walba nadaafadii, qurux, labiska macaan. Ha, looma baahna kala dhantaalnaan, kala yaali, haddii alla kuuran yahay waxyaala wax kala daadsan, adigii kala daadsan tahay, gurigii kala daadsan yahay, carruur looma baahna. Mar allaala markuu fiiriyo sideeda horta waa inuu sii qurux, indhahada kusii quruxsanaada. Ha, hadhowna haweeney kale kaa fiirin mayaba. Laakiin guriga hadday uu eber yahay oo waxay eber yahay oo masiiba tahay oo yani waa horaa loo yiri ninkaada aragti ishiisa iyo dhegihiisa iyo maaragtay sankiisa ka adkow. Haddii balaaya ay soo urayso, balaaya ay guriga ka taagan tahay, waa masiibo. Ama dharkii midba meel yaallo, dharkii sakaraada yahay, haweeneyda dhibaatooyin badan baa la soo darsi karaa markuu xayd ku dhacayo iyo maya. Marka kale, marka dharkaa la rabaa iyo nadaafadda in mar aada muhiimadda siisid, muuqaalkaada guud. Maanta dhibaato badan waxaa ka jirta dumarka qaarkood, inkastoo yar yihiin laakiin ay wax badan ay jiraan, laakiin dumarka qaarkood waxaa dhibaato ka jirtaa markay banaanka joogaan ama ay haddii alla kuuraya asxaabta la joogaan, waa wada labisan yihin, waa quruxsan yihin, waxaas leedahay gabadhan waa tii dunida ugu shidnayd oo ugu khatarsanayd. Laakiin gurigeeda markay joogto oo ninkeeda la joogto, finish. Soomaaliduna cillad gooniya ay taa u leeyihiin wey: waa isqabnaaye, waaba is aragnaye, waaba isnaqaanaaye, maxaan iskaga qurxinaya kule, waaba isnaqaanaaye, kii iga soo agtayso soo maaha.
Maca dalik isagaa mudan in laisku qurxiyo.
Ya salaam, isagaa ugu mudanba, waaba kow, waa qodobka koobaad.
Mudan.
Baynamaa ninkana laga rabo ayadana isku qurxiyo.
Aywa.
Balaayo indhaha wada baba ka saaran oo saaka cadayan oo shaatiga uu qabo 10 beri oo dhidid iyo masiibada ka muuqato, waa aan wax alla waa muhiim.
Dee labada meel ba waa muhim. Labada meel ba.
Nolol isku carfaysay noqonaysaa, isku carfaysay. Laakiin islaan, acuudu billahi, afkayga ma soo mari kara, raalliga ahaada qaarkood. Waxaa la rabaa xaggaada marka inuu ka dareemo janno, janno, janno inaad ka dareentid. Ha, janno inuu ka dareemaa la rabaa, janno. Wallahi janno alla imra'a saalixa qofkii helaa ee fahmaysa, ee ku fahmaysa dabcigaada ee noloshaada fahmaysa, ee kula jaaj garaynaysa, kula socotaba noocaada dhan, wallahi ninkaas jan yaa maxaa ka maqan maca alxamdulilah inuu yaro iska seexdo harsan intaa bes.
Laakiin islaan mara geen xiran waa
Subxaan Allah, oo maradu dhantaa timaheeda ay saan kale yihiin oo waa musiiba. Ama timihii raalliga ahaada saraaxata ma hadlayahay, ama timihii ay bela kasoo urayaan, ama timihii haddii alla kurayay meeshan ay kala xirxiran yihiin.
waa ya
Tima ragga waxaa jira qaar timaha dumarku noocyo kala duwan bay u xirtaan.
sax.
Ragga waxaa jirta qaabay tobaha yani timaha u xirtaan ay dumarku necib yihiin, ay raggu necib yihiin, way cabsadaan ba, lalabay dareemaan ba haweenka qaar siday timaha u xirtaan.
Sax. Sax.
Marka waxaa rabtaa inaad la rabaa inaad dareentay qaabka timahaada u xiranaysid qaabkii ninkaada u jeclaa yahay, waa inaad fahamtaa. Iska xira ma ahan, waa inaad fahamtaa. Anuu adduunka waxaan u nacam taqaanaa, anuu waxaan ka mid ahay ragga, waxaan ka mid ahay ragga yani haddii alla ku ron yahay, aniga waa iska bilaabo, macnaha dumarka qaarkood siday timaha u xirtaan mid nicib baan nahay anigu, waaba ka lalaboodaa, marna waaba cabsadaa. Waxaa la rabaa marka qaabka uu jecel yahay inaad fiirsatid oo aad dareenka qaadatid.
Habeenba qaab u xiro, qaabka isagu soo dhaweeyo. Walaa qaacawas khatar baa tahay, ya salaam. Halkaa ku wad. Marka nolol isfahan baa la rabaa, is akhris, in la is akhristo.
Waxaan ku dhihi rabay walaashan gabar kale waxay leedahay,
Ha.
shiikhu stop cayda, ha cayn dumarka, waa masaakiine.
Maba caayin,
Ma dumar oran la caynaya marka koowaad?
maba caayinbe.
Yaana la caaya horta? Ma dumarka la caaya?
Waa mahadsanta walaal, haye.
Wax xaqiiqda laga helo mar walba muxaadarada waxay ku saabsan tahay waxaa la abaarayaa.
Nalama socoto hadda, nala soo beerto walaasheen, hore ugala soco walaal, la soco, dhib ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa de waa horta waa mawqif. Waxaa laga yaabaa markay haweenka qaarkood markii ragga laga hadlayo oo la saaran yahay inay marka xoogaa ayaga markay barnaamijka adiga nolosha qayb ka mid ah tahay, soo maha? Nus baa tahay, nuska kalena waa adiga, nuska kalena adiga way adaa keenay.
Waxaadna doonaysaa inay isbeddel tii yara macnaha yara dabacsanaanta ku yirta inay isbedesho, kor isku qaado.
Marka isbeddel inaad keenta, ha, ina kor usu qaado, ha. Marka ciladeeda in la sheego waay, maaha in la xaye marka saas way.
Aywa.
Marka soco walaal. Qaar waxay markii laga hadlay barnaamijka noocan xataa aan hadalka sii adkeyn lahaa sida raggaan ugu adkeeyey. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, ninka ilaah wada nooga filan.
Laakiin raggaa mudan, ragga waa mudan yahay iyaga, ragga waa burcad.
Raggu de way mutaysteenba. Ragga masiibo qabaan.
Ragga waa
Xataa haweeneed hadday baali tahay oo nadaafad dara tahay, adigu ku riix na istirtirdhe oo inaad irmacaana kan xiro oo adigu xataa u alif xariif suma tiid, xoogaa u alif adigu hataa balaayadan baalida badan hadhihi ha ka bilaabi. Balaaya kugu dhacday gurigeeda urban ha seexan kari, waa guriga lama aadi karo hadhihan ano suuqu la fariisanaya, suuqu la fariisanaya khaainka. Taa maaha, adigu barba. Nadaafad waxaa jirta wax la yirahda akhlaaq, waxaa la yirahda qofka lagu beero iyo mid asu iska raadiyo la yirahda dabcigaa iska raadi. Hadduuse Ilaahay ku beeraya iska raadi, lana raadi.
Laakiin ma lasdhihi karaa, ma lasdhihi karaa ustaadow, muminka horta wuxuu yahay muraayad bay isku yihiin.
Waaba tiiba mu'minka, almu'minu mar'aatu akhiihi.
Marka ma la dhihi karaa laba khabiis unbaa isku aada un kuwa baliyaasho midba mid kale waa ka dareen isku aada, weliba aad bay u ban yihiin.
Way jiraan kuwa isku aadaan, ha ha, way isku jiraan kuwa oo baalay, ninkuna baalay, gabadhina baalay. Walidaalika Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud buu waxaan u malaynaya marka asxaabtiisa ka soo tegay, soo qurxiyo, soo naashna, xagaad socotaa? Gurigaada u socotaa. Hadda xaaskayga inaan isku qurxiyaan rabaa sida ay u jeclaa inay isku kala qurxiso.
Sax.
Waa nadaafad, waa caraf, waa waxyaalaha dadka soo jiitay ka mid ah. Laakiin adigu haddaad banaankan isku carfinaysid oo banaanka isku qurxinaysid, gurigaada markaad joogtaan leedahay ninka waas naqaana oo isla deganahay, muxuu haddaan isku qurxi, haddaan isku qurxi ka qaadaya ama ku soo siyaadinaya dhih. No, no, maalinba maalinta ka dambaysa waa inaad u tahay gabar sii yaraanaysa.
Sax.
Laakiin baalinimadu waxay ka qayb qaadataa ustaad in xataa gabadha yaraad u ekaato 50 jir u ekaato, leanna jirka la qurxiyo iyo dharka la qurxiyo waa qayb ka mid a isnidaaminta da'daada xataa.
Laakiin hal baan arkay aniga horta innaga hadda maanta waxaan ku noolnahay Kenya.
Ha ha,
Dumarka wadamadan ku nool waad ogtahay, yani qabaa'ilaadkan kale, Kikuyada, qabaa'ilaadkan kala duwan, ha, aan Soomaalida aanan ahayn, xataa kuwa muslimiinta ah oo waddanka ku nool Soomaalida aanan ahayn iyo kuwa caddaanka oo dee waad aragtay oo meelaha ka imaado.
kala duwan, ha, dadkan aan Soomaalida ahayn, ha, ha, waa Soomaali, ha, ahay, aad iyo aad oo kala duwan.
Anigu waxaan isleeyahay weli ma arag xagga nadaafadda xagga dumarka Soomaalida wax u gaaray xaqiiqatan,
Maba jiraan badi de, maba jiraan ba dunida ee inta yartaa maska qaadna waxaan leenahay koob baan qaadnay.
leanna meelo badan baan tagay, meelo badan baan tagay, Kenya iska dhaa, meelo badan oon tagay, dumarka qabaa'ilaadka kale ahoo maarata aan Soomaalida aanan ahayn waxaan ku arkay inay busaarad number one yihiin.
Ha,
Waa busaarad
dumarka Soomaaliya dunida xataa labiskooda iyo asturnaantooda cid ku haysta ma jirto.
labiska, xijaabka, asurnaan cid ku haysta carabtan maasha Allah.
Quruxda xataa quruxdooda cid ku haysta ma jirto. Quruxda wax ku haysta ma jiraan.
Waxaa la yidhi caddaanka waxay aamiyaan midabka Soomaalida oo kale inay helaan.
Ilaah baa ku dhaartay ya salaam, Afri adduunka o dhan ba.
Wax la heli karo.
Ha, hadday waagii la abuuriyey tashi iyo hadal lahaan lahaayeen, ilaahu sida Soomaalida noo abuur ay dhihi lahayn dadka kale. Marka waxa dumarka waa daha marka
Yani midab furan oo cajiib oo quruxsan oo maasha Allah.
oo isku dheelitiro, nadiif oo dhuuban.
Aywa.
Marka raggo inay dumarkooda cambaareeyaan oo xumaantooda sheegaan, xataa hadday baalinta baalinimada soo qiseen lama baa inaa isku toosiyaa laga rabaa. Haweenka in badan hadda maxaa dibadaha jooga ay u guursadeen dadka ajaanibiga ah, Jamaynkaanka iyo Mexicaanka iyo Afrikaanka kale, maxay u guursadeen? Kuwii baa laga quustay leeyahay. Islaana Ingiriiska ka soo baxday, sheekhu laba gabdhood ay joogta, sanka hadday biyo ka keenaan Soomaali ma guursanaysa dhe. Inaad maxaa dhacay? Waa dulli waay. Inaad maxaa halkaa gaarsiinta? Yaa gaarsiiyey mataqaanaa? Inteena badan ee xumaatay ee la toosi ee inta kale aysa toosin baa gaarsiiyey halkaas.
Ay ay.
Marka waa musiibo soo ma?
Aha.
Islaan kale waxay socon taqaanaa nin Jamaican isqabna, Ingiriiska degan yahay, waa muslim kaas, saddex carruur aan u dhalay tiri, nin hore oo isqabi jirnay tiri Soomaaliya, kama fiican baan ku yidhi, kee fiican yaa isku keenay kay tiri Jamaica yaa waa jannaan ku jiraa bay tiri, janno jannaan dhex dabaalanaya janno.
Ajnabi inaan guursado maba dhiirigelinayna, maba fiicna isku dhaqmay, laakiin Ilahay u sahlay midaan ayada goonida, waa jusiya la yidhaha, waa qayb gooni ah Ilahay u sahlay.
Laakiin isku dhaqan
Waxay tiri ilmuhu kula qaadaa jidka, markuu kula ilmuhu ku wadaa, adna waa daba socone, isbitaalkuu kula aadayaa, markaad foolan tahay ama uurreeda kula soconaya, caafimaadkaadii wax walba kusii, cuntadii kula, gurigu kula qabanaya.
uurkiisa.
Hadda inaad macana kii Soomaaligaha waa laga heli karaa taasi, adiga kuma abuurin, asna isma dareysin taa inay maqan tahay.
Aywa, muhiimadda horta muhiimaddu la rabaa waxay tahay in la iswaafajiyo korka iyo gudaha, labada soo
Ila labadan inay ka dhexaysaa hawshee. Gudaha. Ha, meesha dhibaatada naga haysataa marka taas ah.
Gurigan maanta haddaad ku raacid korka aad ka raacid keliya iyo inta yaroo kuu muuqato oo aadan ka warhaynin gudihiisa, hadda waxa aad kala kulmaysid dee waxaa weye musiibo iyo balaaya kala kulmaysid.
Ha, raggan waxay u badan yihiin gurigoodan eber waaya, haweenkooda iyo dhaqanka markay dibadda joogaan quruxsan yihiin, labisan yihiin. Haweenka banaanka rabaa inay siraan, markaas masaa gabdhaha kale jidka maraya ayaa katar way soo labisan yahay, nacalakaya waa six pack, waa khatar, waa dhisan yahay, waa quruxsan yahay, waa style buu leeyahay, waana eberkiis doqon xun way oo markuu guri joogo waa finish, ma oga, miskiin way. Marka waa taas, waa dhibaato libid. Marka waxaa la rabaa daahirkaada iyo baatinkaada inay iswaafaqaan, waana midka diinteenu na baraysa, Ilahay uu nagu sheegay tabaaraka wa tacaala. Anoo sii wada, waxaa gabar yaa rabaa inaad dareentid inaad ninkaada u adeegtid. Adeegga maxaa laga wadaa? Miduu kaa raba ninku waa taas adeeg. Guriga markii la joogo co bic haddii shaqaalaha tirahda u keen ka war, ama carruurta tirahda u keen biyo, maya walaashay wallahi maya, adiga bood uu jecel yahay, dabciga raggay ka mid tahay.
Laga fiican
Marka uu ku dhaho u keenta, haa, dareen ha u dirin midda kuu shaqaysa, ha u dirin carruurta, ha u dirin adiga.
inay haweeneydiisa wax u keento jecel yahay,
Markaas wallahi wuu ku jeclaanaya, wallahi bilaahi oo tollahi. Tijaabi haddaad weli tijaabi. Dhibaatada Soomaalida haysta waxa weeye amar ku taaglaynta ragga iyo xoogaa amar iyo xoogaa amar diidada dumarka waaye dhibaatada qoysaska haysta.
laakiin gabdhaha qaar soo isma dhahay amar ay u arkayaan inay amar ku taag la amray inay isqaabka ay u arkadaan.
Waxaa looma maya macanta ko biya i keen, waryaa u keen, aabihiina u geeye
Hadda isagana laakiin ogow kelmad wanaagsan ma uu isticmaalayo. Copy ken
naada ko biya i keen oon bay haye gaas baa ku xisaysaa bilaaye saliid ii siinaysa ule balaayo oraa wuxuu ka bilaabaya colaad, waa shidaya.
on baa kay haddii yani kelimatu
Marka waxaan in la isfahmaa rabaa inaad maxaan dhahaa
laakiin haddii waxaan hubaa dhihi lahay xabiibti on baa yarahay igu yara caawi xataa iken xataa noloshiisa is caawimo xataa hadduusan ilama haboon aniga inuu dhahaa iken inuu dhahaa, leanna iken waa ficil amar, waa yani waxay noqonaysaa amar bay noqonaysaa iken oo laga dambeyn islaami, laakiin igu caawi qofka marka wuxuu arkayaa yani gabadhu waxay u arkaysaa kelmad wanaagsan inaad u isticmaashay, waana kelmad wanaagsan oo aad u qabow oo macaan oo qofka qalbigiisa ay haweeneyda qalbigeeda ku dhegay.
leanna nolosha iscaawin waaya, ayadaaba iscaawinaysa, wacaashiruuna bilmacruuf. Ha, aad iyo aad, ha, aad iyo aad, aad iyo waa oo macaan. Marka muhiimadda waxaan ka lena waxa weeye ninkaadu inaad u adeegaysa inuu dareemo. Marka qof kale aad ugu dirin, wuxuu dareemayaa inaad la weyn tahay. Marka wuu ku jeclaanaya, wallahi wuu ku jeclaanaya, waa wanaagsan yahay. Marka bal u adeeg insha Allahu tacaala sida asaga u jecel la raba adba inuu ku adeego, la adeeg. Noloshu waa nolol saas oo isku xiran. Markasta ilmaada rayaalow naga daaya noloshaan aad ka dhigteen balaayo keenta ama balaayo kacararka. Haweenka ragga qaarkood maxay asxaabtooda inta badan waqtigoola qaataan? Sababta waxa weye guriga ayuusa laana qofka markaad la sheekaysay saaxiibka wuu ku dhegaysanayaa, wuu kuu qoslayaa, ha wallahi arrintaa maa dhacday. Haddaad marka xaaskii waxaa la rabaa marka sheekadaada adiga inuu kula soo aado, marka uusan asxaabta la aadinba oo asxaabtiisa uga bixinba, adiga sheekada uga baxa, wallahi maanta dhacay sheekada in baa gor waxa laga sheegay mataqaana Soomaaliya meel ku qayliyay. Marka wuxuu yidhi islaantayda xala waxay ii sheegtay, buu suuqa la fariista mogta, dhinac nin fiican buu ahaayo xaaskiisiiba iswaraysanaya, waxba u sheegin. Laakiin intooda badan maxay leeyihin noo sheegin ukaada xaggaad ku ogaataa naag baad ahayd meelaha taagtaagnayd goraad ogaatay hadal naageed lama qaateen. Marka wuxuu yidhi islaantayda xala waxay ii sheegtay sidaas iyo sidaasaa dhacay. Nimankaas waraysa waa la qayla. Marka nin walba waxbaa laga warramaya, taariikh horaa laga warramaya, waxbaa laga warramaya.
Ha
Islaantayda xala waxay ii sheegtay sidaas iyo sidaasaa dhacday. Nimanka waa la yaa waryahay, war islaantaada wax kale cidno kuma sheegto, yaaba cid kale aaminaba buu leeyahay. Waa hadal macaan wallahi, waa run. Isagu kuwan kale ma aaminsan in islaantu warrami karto, sheekayn karto. Marka sheekadaada ayada ha kugu baxdo. Marka gabar waxaad keensataa kalsooni ah ama wanaag ah in haddii aan la kuuran yahay adiga sheekadiisu ay kugu baxayso. Saaxiib uu kuleeyahay, saaxiib ka dhigo, saaxiib ka dhigo. Waxaa la rabaa gabar yahay ninkaada inaad u ilaalisid sirta uu kuga aaminay, sirtiisa xifdi, xataa hooyada iyo aabbaa ka xifdi. Sidaa darteed nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, dadka cadaabka aakhira ugu adag waxaa weeye nin iyo xaaskii isku tegay, subaxiina mid walba ka warramaya, xaraa maxaa igu yeela mataqaanaa ninkayga, wallahi xala khatar bo ama ma baana xaaraan, waxaas ma fiican, waxaas sirtiisa ilaali, xataa carruur walaalka, xataa carruurtaada ka ilaali, walaalaha ka ilaali, hooyada iyo aabbaha sirtiisa. Marka waa inaa unoqota khasnad iyo kayd inay u tahay asaga uu ku aamina. Marka wax walba kugu sheegana, kugu shubana, kugu shubana.
Xataa hadduu ereyada kuu sheegay qaar hilmaamo, wuxuu leeyahay macaanta habeenka dhigto sheekada kuu sheegayay waxbaan kala hilmaamay, inaa xasuustaa laga yaaba u sheegtay.
Laakiin ninka rag mogtahay mar mawduuca laftigiisa iyadoo uu labada meelba mar walba xaggan loo yar leexanaya, xagga wixii la yara la dheelitirka laga rabo, lagu ayaga laftiga lagu intibaahinayo in inuu gabadha la tashto ama waxa u sheegto ma badanaa ma sameeyaan in haweeneysa ula tashto.
Saas ha dheelitirkaas ha Ha waa baraarujin waxaanoo dhanba ha maba yaqaanaan, way kala faanaan, way la yaabaan. Maxay dhaheen ninay mahmaayaba mahmaaya ka samaysteen taas.
Hadda marka waxaa su-aal isweydiin marka gabadh
Ustaad, waxay dhaheen mataqaanaa reer ay mirey u taliso iyo walba saas murug maarug baa u dambaysa. Mahmaaya Soomaaliya ka mid dulliga lagu duleeya bahdilo dumarka. Waxay dhaheen haweeney reer ay u taliso
Yani xadiidkii qaab khaldan u fahmay xadiidkii.
de ma baahanba taas. Talisba meesha laga hadlay mayo, wadaag wey. Guriga sidiisu wadaagay, wax isku darsi waay. Waana qayb ka mid ah ayadii. Marka xaaqirina hana liidi walaal, kor u soo qaad, kor u soo qaad isla garabta.
Marka laakiin marka soo lisma dhigi karo marka haweeney maaragtay ninka ragga uusan waxba uusan u sheegan marka hore, uusan waxba u sheegan, waxba uga warramin, u sheekeynin, ama arrimihiisa uusan u sheeganin, say ku suurtagalaysaa, macquul u noqonaysaa inay iyadii ay u sheegato gabadha?
Ha ha maba sheeganaysaba kalsooni ka dha waxaa imaanaysa. Ninkun waa muhiim inuu dareensiiyo xaaskiisa.
Aywa, leanna isay ku dayanaysaa.
Wuxuu rabaa, waxaa la rabaa, ha waxaa la rabaa inuu dareensiiyo in ayada agtiisa markay ku nooshahay ammaan haysato, erayada ay ku hadlaysa, ficilada ay samaynayso, wax walbay kuu sheeganaysaa. Markaas kalsooni sii. Marka gudaheeda waxa ku jira cabsida ay kaa qabto ka saar, dareensii. Waxaad dareensiisaa haweeneydaada. Dee ka hadli mayna dee hawshaas haweenka habeene kale ay leedahay, waa qaar waa soo marray taas, waa barnaamijkeena, waa awood baan saaraya kaasi. Laakiin waxaad dareensiisaa xaaskaada dhibaatada adiga kuu sameeya adiga. Haweeneydu ma rabto niman yahow khalad. Horta khaladka halkaa khaladka niman ku jiraa ogaada, ha ogaade. Waxay aaminsan yihiin islaantaada inaad dareensiisid adiga waxaad u qabanaysaa ayada darteed, inaad dareensiisid inay muhiim tahay. Ma ahan muhiim, dumarka afkooda lagama qiimeeyo. Waxa adiga xaaskaad u qabanaysid inaad ayada dareensiisid qiimo ugama fadhiyo. Waxaa qiimo ugu fadhiya ayadu waxay adiga dartaa u qabanayso inaad dareensan tahay oo qiimo kula leeyihin bas, intaasay aaminsanta. Hal tusaale haddaan ku siiyo, xaaskaada waxay kaaga warrantay waagaysa guursan dad kula talin jiray guurso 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 ayay kaaga warrantay. Waxaa ku tiri waagaas waxaa dhihi jiray nama guursatid, maa guursatid, saasaa la dhihi jiray. Marka ha dhihin na maxaad nooga sheegaysaa aniga adiga hadda isqabneen masku kayfaaninaysa, maa isku kaxaysinaysa oo aa hamoodi inay quruxdeeda xaysiinayso oo dadkuna ka daba dhaceen hamoodi. Waxay ku dareensiinaysaa maadaama adiga ay saa ku guursatay inaad waxa ay kuu qabatay, hagarbaxa ay kuu qabatay aad dareensan tahay bas. Adiga hagarbaxaad u samaysay ayada inaad ayada dareensiisid ma aha, ma jeclo dumar. Waxaa la rabaa hagarbaxay ayada kuu samaysay inaad dareensan tahay inay ogaato keliya bas. Wax walbay kuu sheeganaysaa, garabkaadana ahaanaysaa. Laakiin raggu khalad bay fahansan yihiin. Walaa waxaa u sheegay waxaasaa u qabto maba dareen, maba rab, waxa ayaga ma rabaan hawan ma rabaan. Ayaga waxay kuu qabanaysaa inaad adigu dareensan tahay bas oo ay kula qiimi leeyihiin intaa inaa ogaasi inaad jirkeeda nafsiga dareensiiso la rabaa. Haweenayaa ninkeeda wuxuu kaa rabaa inaadan masayrin, masayr waali ah,
Maseerka wuu jiraa, maseer waa li.
waali ah kaasoo lagu sii daray shaki, masiibo waay, shaki ula socdo masayrka wax dila ee waali.
Aywa, xaggaa taagnay.
Qofaa soo wacay marka kan muxuu miyaa ku soo wacay? Gabar baa ugu qoran, Xamdi baa ugu qoran, lambar soo wacay. Xamdida maxay horta? Waxaa laga yaaba miskiinka mid ay isku shaqo yihiin oo waraaqihii shaqada meel weydiinayso oo imtixaanka iskoolka weydiinaysa, laga yaaba inay barnaamij kale weydiinaysa. Xamdi horta maxay ku soo wacday horta? Maxay qaban weyday?
Ragga qaarkood ragga qaarkood
Looma baahna waxaas walaal. Masayrku waa wax jira, hameen baana si gooni uga hadlayaa, laakiin wax walba xuduud bay leeyihin. Daawada malaariyada haddii lagu yiraahdo waqtigaa intaa cun, intaa cun, haddaad hal mar wuxuu dhan wada daliiqday ka hor soo cudur ka qaadi maysid, cudur baad ka qaadi. Wax walba xuduud bay leeyihin. Masayrka waalida ah ee haddana shakiga lagu sii daray dhinaca ragga ma habboona, dhinaca dumarkana kuma habboona, burbur buu keenaya.
ragga qaarkood marka dumarkii ama qofkii gabadhii ay cilaaqa ka wada dhexaysa, Allah quwata khayr laa kusiiye, macnaha shaqa ay ka wada dhexaysa, ya waxaad arkaysaa uu ku qoran yahay Muuse, Muuse Faarax, cabsi liajli cabsi cabsi.
Ha ha Muuse ku qoran cabsi baa gaarsiinaysa, cabsi daraaddeed sayse xaasisu doonayna maayo. Haddana waxba ujeedda kamana miskiinku waa dad iska shaqayna yihiin, isku meel ka shaqeyn ha intaas.
Ha ujeeda kuwan yani inuu iyada qanciyo buu ugu talagalay Muuse Faarax ugu qoray
Marka looma baahna walaashay shaki, masayr, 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 laakiin masayr waali ah.
maca shaki la socdo.
Halkaa maxaa u taagnayd horta? Taleefonkaa kusoo dhacay la hadlays muxuu ahaa?
Maalmahan kaa shakiye.
Waa xiriir buu dareemaya qofkaas. Kalsooni sii walaasha. Yani deeqadan kusoo wacisa maxay horta? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa laga yaaba miskiin ilaahay oo dana kale ka dhexeeyaan oo waxaanba ahaynba iyo sheekay shukaninaya. Marka masayrka waalida haddana shakiga lagu daray Ragga iyo dumarka midna oma fiicna, iska ilaaliya kaas, looma baahna kaas. Waxaa kaloo ninkaadu kaa doonaya waxaa weeye inaad dareensiisid ninkaada guriga inuu awood ku leeyahay, isagoo madax ka yahay, inaad dareensiisid saa la rabaa. Lidalika nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haweeney iimaan leh ooma habboona gurigeeda inay soo geliso ninkeeda wuxuusan raalli ka ahayn. Looma baahna, waa iska caadi, looma baahna walaasha. Qiyamka iyo dadnimada aan baranayo, qoysku wuxuu yahay, dad kale iyo asxaab waxaad u samaynaysid gurigaada iyo carruurtaada ku baabi'in. Waxay leeyihin waa iska caadi. Waa muhiim inaad dareensiisid ninkaada awood guri inuu ku leeyahay, oo yahay asaga midka yani mas-uulka, inaad dareensiisaa la rabaa. Laakiin la tirsiga ama haddii la kuran yahay awal maxaa ahayd, ama tusaale oo kale waa isku xanaaqdeen, kaasaa tiri wala horta wax ma furi karta adiga, bal maqashii haween qaar bal furmi maqashii, looma baahna.
Ibni aadam sidiisana,
Asaga kalsooni ina waxaad ka dhigaysaa inaad yasiiso awood usan lahayn, looma baahna. Bal horta igu dara maqasi, horta maqashii, bal igu mashaqi dalaaqa horta waxaas waa yasi
ibni aadamku sidiisana ma jeclo waxyaabaha lagu yara sanka laga gelgeliyo, lagu celceliyo.
celceliyo, sanka laga geliyo ma jecla hadda. Walidaalika ha markaa baxaysid waa inaad ka idan qaadato, waa muhiim.
Mar waaxid haddaad tiraad kasii socdaa
Walow se waajib ahaanba, hataa hooyada haddaa soo baqanaysid waa ixtiraam, inaad jeceshahay buu dareemayaa oo weyneynaysid buu dareemaya. Xataa nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, soon sunna ah inay soonto idankiisa la-aantiisa ma habboona baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Caaisha maxay leedahay? Soom Ramadaan laygu lahaa, Shacbaantii Ramadaanku ka horreysay ayaan qalaynayay bay tiri. Intii ka horreysay maxay usoo qalayn? Sharafta iyo makaanada Nabi Maxamed iga lahaa ayay sana u ixtiraamayay, aan u soomi waayay, aan u qalayn kari waay, waa soon qalla ay qalayn lahayd baxta. Marka macnaha waa inaad dareensiisaa ninkaada inuu yahay yani saaxibu sulta, bimacnaa nin waa inuu yahay, adna haweeney inaad dareensiisa inaad u tahay. Nin walba dawgiisa ha qaato, saas wey macnaheedu. Waxaa la rabaa gabar yahay ninkaada, sida aynu soo tilmaanayba, inaad iska dhaaftid dhacdhiciisa badan, khaladaad ka dhacdhacay, xataa usa u kasinba iska dhaaf walaalay, ha ku xambaarin, ha ku xisaabin. Xisaabtaan nin iyo haweeney uma fiicin. Shalay maxaad lahayd? Shalay igu soo celi, maxaa halkaa ula jeeday? Waa ku maqlaya markii wax la hilmaamo laga soo tegay, khalad ba ahaadeen, iska cafa Allahu camaa salaf, ha soo qadqaadin, noloshaada mustaqbalkaa kale ka fikir. Ninkaad wuxuu kaa rabaa gabar yahay inaadan noqon haweeney muran badan. Ninku ma jecla sidiisa dabciga haweeney muran badan, dood badan oo carab dheer, leanna waa soo tilmaano dhaxan asaas waxay yihiin guurka iyo gurigu waa nasasho, nasashaday kasoo jeeda. Waxaan tusaale oo kale, koob biyaaba halkaa dhigta, adiga koob biyaaba halkaa dhigta, markaas waxay tiri horta koobka biyaha halkaa maxaa u dhigtay? Halkaa maxay kula duwan yihiin? Haye, waaba iska qaato. Waxay tiri haye, meeshaad ku jecesha dhig, oo halkaa maxaad uga soo qaato, halkaa ugu soo celisay? Wax aan macno lahayn dood, waxa maxaa fiirsadaad ha kabahaada horta halkaan dhigaya, maxaa meesha uga qaata? Soo waa ooma baahna ninka waxaas, ooma baahna. Saaba adigu jeclaynba waxaas, asaguna ma jecla. Walidalika nabigeena qaacido guud buu siinaya: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Naftaada waxaad la jeceshahay ka kale la jeclo, kayfa ninkaadii, kayfa xaaskaadii. Marka haweeneyda muranka badan ninku ma jeclo, oo dooda badan, si adigu aad u jecleenba nin muran badan oo dood badan, iska miisaan walaale, naftaada meeshaad dhigtid qofka kalena dhig. Ha, waxaa la haweene ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda arrimaha qaar ka tanaasusha. Qofku waa inuu tanaasul leeyahay. Aniga aniga lama baahno. Anaaniya waxa la yidhaha, aniga aniga, anaa ah, anaa iska leh, anaa dhahay, anaa jecel, anaa arkay, anaa sameeyey, anaa ila noqotay, anaa ka helay, ana ana ana.
sameeyey
Anaaniya waxa la yidhaha looma baahna. Fircoon wixii halaagayo, ana rabbukum ulacla, ana naxnu, annaga mooyaane cid kale ma jirto, aniga mooyaane cid kale ma leqayso. Wax waa inaad ka tanaasuli kartaa walaalay. Tanaasul wax la yirahda waa inaa aaminsan tahay. Ha, tanaasul wax la yirahda waa ixtiraamaysaa markaas, asagana saas kuu samaynaya. Tanaasul waa inuu ninka haweeneyda tanaasusha, waxyaalaha qaar ka tanaasusha oo ceebta asturtu jecel yahay wallahi. Waxaana barnaamijka waxyaalaha keenay waxaa ka mid a haweenku waxay leeyihin ninkii baa sidaan ii galay, ninkeeda soo ola dhaqmaas. Bal fahan caawada, bal fahan waa qayb ka mid a, waa bad barnaamijkan oo waa qodobo tira badan, laakiin waa kuusoo koobaya kuwaasi gundhi ka dhigo, saa ula dhaq, iska daa. Ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda la wadaagta farxadda, markuu faraxsan yahay la faraxda, markuu murugaysan yahayna la murugota. Ninku taasuu jecel yahay. Hadduu asagoo faraxsan yahay tirada maxaad la faraxsantay, balaaya kula tagtay, saas awooda u qosisay, farxaddeed ku celinaysa, la faraxa, la qosol, wallahi macaan caawa waa faraxsanta, walaa farxaddaada waa ii farxaday, bal ii sheeg, ugu sacabi. War nolol wadaag baa la rabaa. Laakiin oday maxaa ka qaldan haddaa la bariista gabr walaal, ninkii maxaa ka qaldan caawa waa waalatay be.
wareerseegow
Farxad wanaagsan oo khayr qabtay inuu ku faraxsan yahay qoslayaa laga yaabo. Oo caawa waa waalataye, iska qoslaysaa bilaa macne. Ma aha saasa dhihin walaashay, saasa dhihin. La farax oo la qoslo, xataa haddaysi jirin iskala jaanqaad, iskala jaanqaad. Oo sidoo kale murugada markuu murugaysan yahay, dhibaataysan yahay, murugaysan yahay oo waxyaalo dhibaata ay soo wajaheen, la murugood, la tacaatuf farxad. Laakiin haddaad tirahda maxaa la murugaysan tahay, balaa sheegtaa weligaa, bala sheega tahay, bala sheega, bala sheega, balaaya kugu dhaca, balaad sheegtaa markaa aragtid wejo cabuus baa tahay. Weliga markaa aragtid waa murugaysan, maxaad ka murugaysan tahay, maxaad ka murugaysan tahay, balaaya kugu dhacday. Ha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, taas xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Looma baahna taas. Waa inaad tirahdaa maxaa la murugaysantaa, murugadaada way muruge, hoosdii soo fariisataa, la dareenta, wallahi farxad bud murugada waa ka kacaysaa, ha, waa ka kacaysaa. Laakiin war niyo dadkaan niyo saaxiib waxaan niyo Soomaalida waxbaa ka qaldanba, gaar ahaan nimankooda iyo qoys, waa waxbaa ka qaldanba, wax weyn baa ka qaldan. Sharcigiina waaba ka fogyiinba in badan dhaqankiisa qoyska markay, dumarkiina kadalik wax badan oo kamid a waxbaa khaldannimayo, waxaa la soco qof maalaga oo
Halkaasa waxaa lagu hayaa gabdhiina waxay ku haysaa nin fiican u baana, ninkiina wuxuu leeyahay gabar fiican u baana.
Xagee ka imaanayaan? Waa dadkii soo inaan is wanaajina anagu maaha.
Ha.
Wax malaa'ig meel looga soo dhacaysa jirta?
Maya.
Maya. Qof gabar wanaagsan u baahnaa le, haye, wiil wanaagsan u baahnay, waxaadna siisaan Ilah baa oo dadkii waa ayaga isfiirin mayaan, qofka asagu isfiirin mayo, isaga waxaa laga yaaba inuusan wanaagsanayn, gabar wanaagsan uu raadinaya, isaga ku helaysa. Waxaad i siisaan walaalayaal daris wanaagsan, waxaan idin siinayaa bulsho wanaagsan. Ya gabar wanaagsan keena, qoys wanaagsan baad helaysaane. Ha, waxaad keentaan saaxib wanaagsan oo shaqada kula shaqeeya oo daacad kula shaqeeya, iyo midka shariiga kula ah shirkadda oo daacadda oo ikhlaaska samaynaya, bulsho wanaagsan baa la helaya. Darisku waa xunyi, waa cuqdad, dadkii o dhan baa issalaamay, ummaddii o dhan baa kala gooday, caro iyo balaayo, istirsi. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, noo baara walaalayaal. Waxaas adiga iska bilow nafta, markaad naftaada islaaxaysid baa qof kale ka hadli kartaa. Ninku ma jecla marka haweeneyda noocaasa. Ha, marka haweeneyda waa inaad la faraxdaa markuu faraxsan yahay, la murugootaa markuu la murugay, lianna isku rinji baa tihiin. Ilahay muxuu ugu tilmaamay dhar inaad isku tihiin. Maxaa Ilahay ugu tilmaamay? Jala jalaaluhu wa acduma sultaanu tabaaraka wa tacaala. Buggii gooni waxaa u bilaabayaaba xuquuqda qoyska iyo ninka iyo xaaska isula dhaqmi lahaayeen macaan ayaa si gooni kaa u bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Hawshu waa soconaysaa. Ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda qanacsan, qanaaco. Qanaaco waa qanaac, mu'minka calaamadihiisa ka mid tahay. Iska daa haweenka leeyahay, mu'minka calaamadiisa waxaa ka mid ah qanaaco, wuxuu Ilaahay siiyan ku qanacsan yahay. Qanaaco iska muujiyo walaal, iimaanka qayb ka mida way wallahi qanaaco, qanaaco, qanaaco. Rasuul iyo xoolo badan qaninimo ma ah ee nafta qaninimada ka haysatid waay qaninimadu, sida Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Qanaaca la rabaa inaad ku qanacsan tahay. Ha fiirin dariskaada, gabadhaas dhar fiican baa guriga, daahyo fiican baa guriga u suran, haddii Alla kuriya sariir quruxsan baa utaal, annaga oo noloshaadii dad kale aad ku miisaantid ooga shidaada qaadatid. Maya walaashay, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, wuxuu Ilaahay ku siiyey ka qanac. Waxa kaa macana wada jir, wixii kaa maqana wada jir inaad u gaartaa uga shaqee. Laakiin gurigaasaan soo arkay, gabadhaas gurigeeda fadhi fiican baa yeela, annaga waxaana noo yeelay. Nolosha ummad kale inaad uga qiyaas qaadatay, maya walaashay, maya walaashay, maya walaashay. Qanaaca la rabaa, qanaaco iimaankiisa yaadisaa wallahi. Ninku taasuu jecel yahay, xataa marku wuxuu kaala bakaylayo marka dambe ku siinaya, marka qanaaca muujisay. Ninku wuxuu jecel yahay oo inaad ka dalbatid musaacado guriga wuu jecel yahay ninku. Raggu inta badan mashaacirtooda waxay dareemayaan af kuma cabiraan, laakiin ficil bay ku cabiraan. Waa muhiim inaan ogaano, ragga 85% mashaacirta xubbiga iyo jacaylka kuu qabaan af kuma cabiri karo. Markaa qoys guriga joogtid wuxuu ku cabiri karaa ficil.
Ficil.
Hadhihin marka waxaa ma aha, marka hadhihin ka aabaha carruurtaa soo dirsan, hadhihin aaba ka hooya ku yiri kaala alaabta ila qaban ku leedahay, hadhihin adiga u ima kaale macaan inta ila saar daahan kaale ila dhiji. Wuu jecel yahay wallahi, alaabta wuu dhigaya, xataa hadduu TV daawanay wuu dhigaya. Jacaylkiisa ficil inuu ku cabiro jecel yahay. Wuu kula wallahi ragga inta badan waa jecel yihiin, intooda badan in kaale ku dhacday mooyaane way jecel yihiin. Asagu dhihi mayaan ku saacideeyay, inta badan mashaacirtiisa hadal kuma cabiri karo, ficil waay. Markaad inaad u timaadid si toos weliba mubaasharatan aad tirahda kaala alaabtan halka ila dhig, kaala sariirta ila bad, kaada go-an ila laalaab, wuu boodaya hiq, haye haye, wallahi wuu jecel yahay. Dalbo musaacado si toos asaga uga dalbo, wuu jecel yahay wallahi ninka inta badan waa jecel yahay 85%. Ninku ma jecla kelimadda la yirahdo ifur, inkastoo baryahan ku bateen, laakiin raganimada rasmi baan ka hadlaynaa maanta. Raganimo ma jirto in badan oo kamid ah raganimo waa daciiftay, laakiin raganimada caadiga ninka ma jecla in la yirahdo ifur, kelimada ifur, mushkilad kastoo talo ifur ma jecla. Raganimada marka ka hadlaya fahansan dee Guurka iyo qiimihiisa iyo haweenka qiimahooda fahansan. Raganimada caadigaan ka hadlaya ogow.
Laakiin kuwa maanta jiro kuwa maanta
Markaan ragan nin markaan ka hadlaya ha u moodo ninka Soomaalida ee xumeeya taqaanid, ha u moodinkaas kaa raganimada xumeeya. Raganimada rasmigaan ka hadlaya. Raganimada rasmiga ma jecla inaad tirahdo ifur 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 iigu dhawaaq. No, waa ciyaar waxaas
Waxaa dhacday iyagana way ku booteeyeen, waxaad arkaysaa iyagu ku booteen iyagana musiibo dhacday, iyaga way ku booteeyaan, wayna u badan yihiin.
ya hadda ayaa ku duubay raggaa ku bootay wallahi ku furayaan ayaa maxaad la joogtaa?
Waa ku furaya wallahi haddaad iminka dhig saddex ku saari karta.
Saddex baa ku keenta, saddexa ku saari karta nooma maarata dee raganimada kuwa raggan aan ka hadlayna kuwan maaha.
Ha,
Rag markaa u qaadan kii ku xumeeyey in ninkaan ka hadlayna uu yahay, laakiin ninku ma jecla rasmiga, raganimada rasmiga ma jecla.
sax.
Ifur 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 soo joogto ma jecla wallahi, dhibaato wey. Heshiiska guurku waa heshiiska dunida ugu qadaasada mudan oo ugu mudanta in la ilaaliyo. Furniinku waa daawo dab baa u dambeeya, meesha ugu dambeysa wey. Walidaalika abqadu lxalaal, wax Ilaahay baneeyey haddana Ilaahay necib yahay, furniinkaa jira, sida xadiis ku imaatayba. Ninku ma jecla haweeney hadal badan oo waxay u sheegaysaa xataa ku xeel dheeraata. Wax haddii laga badbaaday way fool xumaadaan hadday xataa quruxsanaayeen marka hore. Haweeneyda oo hadalkaa sugayn inuu u jawaabo maba awoodaba, way ka dhex gashay, wuxuu dhan isku qasta. Looma baahna qofka caadi ola hadal u sheeg bas, haya hadal dhe dhamayso, caadi caadi. Laakiin ninkaas kama harkomadkaas kana hobada salba halkan markaas kana harkaas kana hooy bas habda habkus kumburgidi ninka bas ka goormuu hadlaasay, waa dhan badi waa qasan tahay. Ma jecla ninka noocaas, haweene noocaas muu jecla. Raganimada saxda ma jecla taas, raganimada saxda ma jecla taas. Wax degan baa la dhegeysta. Ilahay muxuu aladiina yastamicuuna alqowl wayattabicuuna axsana, kuwa u bishaare hadalka dhegeysta dhegeys. Soomaalida guud ahaanba kumaba fiicnaba dhegeysiga, waa wada tarorogleynayaan dhammaantood, haasay wada tarorog buuqayaan. Looma baahna buuq, ninku ma jecel taas. Marka waxaa la rabaa hadalka aan loo baahnayn inaad iska ilaalisid. Waxaa jirta hadal caawa loo baahan yahay iyo mid habeen dambe loo baahan yahay. Gabar yahay marka fahan, hadalkii habeen dambe loo baahnaa inaad caawa ku hadayso looma baahna. Meel walba hadalku munaasabay leeyihin. Caawa hadalka loo baahan yahay dib ha u dhigin, kii bil kadib ninka dhihi lahaydna dib inaa hore usoo dhigto looma baahna. Fahan walaasha, yani waxaa lasoo hormariy iyo waxaa la dibdhig, hadalka ku munaasaba, saas way macnaheedu. Fuduulul kalaam iska ilaali. Ninkaada waxaa bartaa oo macalimad ugu noqotaa jacaylka uu kuu qabo siduu u cabiri lahaa oo u sheegi lahaa. Macalimad ugu noqo, mashaacirtiisa, dareemayaashiisa soo saar, soo saar. Dhinac kasta saasaa laga rabaa. Wuxuu rabaa waxyaalaha khaaska u ah inaadan dhex gelin. Sida adiga waxa adiga khaaska kuwa inuu soo dhex galaa loo baahnay. Hadda tusaale, adiga gabar kale aad banaanka kugu dariska kuu yeertay, uu kula istaagtay, xaq oma laha inuu ku imaado oo maxay kaala hadlaysay middaa kuu yeeraysay. Waxaa laga yaaba hawlo haween inay iskala hadlayeen, looma baahna. Asagana marka saaxadiisa khaaska u ah ha isku dayin inaad jiirto o aad geshid, looma baahna, looma baahna. Ma jecla, lianna jacaylku xabsi maaha walaalayaal. Sideeda jacaylku xabsi maba ahanba, iyo wax lasoo dhacayo la fujinayo maaha. Waxa khaaska u ah iyo meesha saaxada khaaska u ah ha gelin. Asba meesha adiga khaaska kuwa inuu galo looma baahna. Hawlo dumar hadday kaala sheekaystaan dumar oo kuwa isla fadhideen, maxaad ka warramayseen hadduu ku dhaafo waa khalad. Marka waa inaad fahamtaa. Marka walaal, ninku ma raba marka meelaha khaaska waa inaad ka dabageshid. Ninkaada waxaa la rabaa inaad dareensiisid, wuxuuna jecel yahay inaad dareensiisid adiga waxyaalaha noloshaada u muhiimka ah, inaad dareensiisid noloshaada waxa adiga u muhiimka ah inaad dareensiisid buu ninkaadu rabaa. Waxa u muhiimka ah weliba lamber kow jooga kow, waxyaalaha ugu muhiimsan ee noloshaada inaad dareensiisaa la rabaa. Waxaa la rabaa ninkaada inaad dareensiisid inaad noqotid mid nolosha la wadaaga. Raganimada saxdaan ka warramayaa. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa rag xumeeye ama kuwa inkaarona meelaha ay ku arkeen inay kusoo dhacaan oo dhahaan oo ninka la warrami kaasa ma kiibaa faarix aan aqaanaa. Ilaahay kugu dhaca, taas raganimo ma eh. Taas maa raganimo saxda laga hadlaya, Ilaahay ka hadlay Qur-aanka ku taa kuwaan raganimo maa taas, taa xagga iska dhig hilmaa. Marka waxaa la rabaa nolol kalsooni ah, lianna waa shirkad, guurku waa shirkad adiga isaga wadaag ku ah. Inaad wadaag tihiin, kana waa inuu dareensiiya, kana waa inuu dareensiiya, kana inuusan gooni wax ulahayn, kana uusan gooni wax ulahayn, looma baahna saas inaa isdareensiisaan. Lianna maxaa yeelay walaalayaal, waxaa idinka dhexeeya calaaqo Ilaahay fasaxay baa idinka dhexeeya. Dareensiisaan inaad wax wadaagtaan, calaaqo Ilaahay fasaxay idinka dhexeeya. Kow, calaaqo Ilaahay fasaxay oo rabbaani ah ayaa idinka dhexaysa, carruur baa idinka dhexayn karta. Ha waxa bal fiig walaashay, xubinkaadii taranka ahaa ee xataa hooyada.
iyo aabaha inay arkaan ay xaaraam tahay buu arkay, buu isticmaalay. Asaga sidoo kale waad aragtay. Bal nolosha meesha ugu dhar buu markaa Ilahay ku tilmaamay. So nolol xeel dheer ma ahan marka. So inaan xeel dheernimadaas ku qiimeyno ma ahan, xeel dheernimadaasna ku qiimeyna soomaa walaalayaal. Ahay. Looma baahna haweeney yahay ninkaada inaad dareensiisid in noloshaada uusan saameyn ku lahayn, inaad dareensiiso looma baahna. Ha qarin jiritaanka ninkaada ee noloshaada uu jiro uu saameynta ku leeyahay, ha qarin, dareensii suu raganimadiisa u qaato. Xataa raganimada ka dhacday asaga dib bay usoo noqonaysaa inuu dareemaya. Waxaan o dhan waa wax sharciga iyo islaamku tilmaamay, Nabi Maxamed ka baranay walaalayaal. Ma aha wax wallahi falsafada waxaan meelaha ma aha, waxaan Nabi Maxamed iyo diinta ku aragnay wey. Laakiin qodob qodob baan kugu tilmaamaya. Mid walba aayad iyo xadiis bay leedahay, oo dhacday leedahay, oo waaqiciyay leedahay, oo qaab bay leedahay. Haddaan aayad iyo xadiiskii qaab kusii darno, waqtigaa nagu dheeraanayo, nagu dheeraanayo, nagu dheeraanayo walaalayaal. Laakiin waa qodobo muhiima inaynu ogaano, waynu sii socon doonaa, ma ka harayo. Ilaa aan jabiyo derbiga la kala xiray ee ninka iyo xaaskiisa loo isku ay isku dhexaysiiyeen, ilaa aan jabiyo dulmiga raggu ay dumarku ku sameynayaan, ilaa aan jabiyo ahay xaqiraada lagu hayo dumarka, ilaa aan jabiyo qalbiga murugada la geliyey dumar geliyey, ilaa aan jabiyo dumar badan oo maaragtay la baday inaysan ragba jirinba ama la badayba ciil iyo colol xumo. Wallahi bilaa xalay ugu dambeysay, wallahi billahi watallahi xalay ugu dambeysay, xalay qisa lagaga warramay Maraykanka ka dhacday. Anoo is ogeyn baa ilina iga imaatay, gabar baa iga warramay ku dhacday, ilaa haddana way haysataa, sanaday haysataa, sanado. Habeen gooniya waxaan u khaas yeelayaa barnaamijka marka qisaska iga soo qabsaday ee murugada badnaa, waa habeen gooniya, adinkuna igala qayb qaadan doontaan insha Allah. Waa waxa inaan in ma adeerayo marka wixii lagu soo celcelin insha Allah isbedel waa imaanaya. Haddaan laba habeen intaan ka hadalna ka tagno, sida culimada qaar sameeyaan ama dadka ragga qaarkood sameeyaan ama dumarka qaarkood sameeyaan, in barnaamijka hal mar laga hadlo, laga tago, laga aamuso, maya. Waa in xataa hal barnaamijka hadda ka hadlayo waa inuu habeenne kala soo noqdaa muhiima. Waxa markii lasoo celceliyo, lasoo celceliyo, dad qof wuxuu isleeyahay maxaa waxaa loo soo celcelinaya, qiimuu leeyahay soo maaha. Laakiin hal mar haddii inta laga tago waxa qiimo malaha wey, inta laga hadlo looma baahna. Soo celcelinaya masiibo dhan baa diyaariya. Wallahi barnaamijka quruxsan baa diyaarsan insha Allah. Dumar badan oo waa raaxaysanaysaan, kuwa dulmiga loo geysto waa raaxaysanaysaan, kuwa ninku xumeeyo waa raaxaysanaysaan, kuwa carruurta lagu dayaco waa raaxaysanaysaan, kuwa dhibaatada lasoo marsiiyo hadda ka baxayna waa raaxaysanaysaa. Waxa inay khayr ba ahaayeen oo saa u ficnaa aad ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ogahay wax badan baa idin ogahay, yaan laydin waaye. Haddaad dee wanaag baa dooneysaan, yaan laydin waaye insha Allahu tacaala. Meel badan igala socdo, halkaana igala soconaysaan. Waxaa kaloo igala socon doontaa insha Allahu tacala dhinaca YouTube-ka iyo Badbaado. Waa badbaado, badbaado, qoys badbaadsan, nolol badbaadsan, daris badbaadsan, caruur badbaadsan, haween badbaadsan. Ya salaam, maasha Allah. Allahu na gaarsii rabbiyo waqtiga nagu Ilaah nagu sin tabaaraka wa tacaala. Ninkaada looma baahna gabar yahay inaad dareensiisid inuusan qiimo lahayn. Ha, looma baahna. Ha, waree dhow kaadi hadhi calay aday. Tusaale kale, dad baa idin soo booqday, sheekaa la wadaa, adigaa sheekada soo dhacay, waree dhow kaadi, ilaahay kugu dhacday markaa aragtay sheekada soo dhex gashay haye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qiimo dhac wey taas, looma baahna. Ha, waa inaa isaga xataa dadka saad aad u xiiseynaysa si ka daran isaga waa inaa uxiisaa markuu sheekada qaato. Ha, saas miya? Ha, waa inaa xiiseynaysaa, wuxuu dareemaya inaad qiimo siinaysid, markaasuu qiimahaada adna ku siinaya wallahi. Laakiin shay markaan qiimo dirna, see qiimo uga raadinayna walaal? Annaga qiimo dirnay. Sheekaa la wadaa, ha ii wad sheekada, gabadhii kale la sheekaysanaysa, ninka kale ama dadkii meesha soo baqada sheekaysanaysaa. Ha, isaga wuu fadhiya soo maa, sheekadii uu soo dhacay, ukaadi ukaadi, adigu taa waxa kama ogid, ma fahmaysa, anaa fahmaye. No, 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 wax sharcina Nebi Maxamed maaha, diinna maaha, caqlina maaha, guurkuna kama mid aha, xayaatada nolosha wadaagana kama mid aha. Maya, waa inaad tira bal sidaad kuwa sheekadooda u xiisanaysa si ka daran tiisa u xiisaa. Ha, waa ina ha inuu og yahay sheekadana waa inaad dareensiisaa, oo xataa hadduusan ogeyn dadkan waa inaad dareensiisaa ninkaadu sheekada inuu og yahay la socday. Lakin haddaad tiraada urkaadi ma ogidi, waxba kama ogidi urkaadi hada dadka marka ceeb ila fahmaa lalaya maca wax waa wax mustaqbalkaada walaal, adiga mustaqbalku fiican, carruurtaada mustaqbal waa. Ma aha wax la iska dhahayo, ma aha wax la iska dhahayo, wallahi wabillahi wax iska qosala oo keliya maaha, waa wax muhiima noloshaada muhiima oo wax ka geysanaya nolosha bedesho ama horey u socoto. Haddaad maanta nin wanaagsan haysatid ay sii wanaagsanaato. Dib u dhaca lama rabo marka, dib u socod diinteenu kama mid ahan dib u socod iyo maaragtay hore socod baa la rabaa. Marka waa inaad dareensiisaa inuu qiimo agtaada ka leeyahay walaashay, si wanaagsanna u dhegeyso markuu hadlayo, u dhegeyso, insaadna dhegeysi hadalkiisa, dhuux. Ninku waa jecel yahay wallahi xaaskiisa inay dhegeysato, aad iyo aad buu jecel yahay. Haddaad ogeyn caawa ogo, tijaabina.
Tijaabi insha Allahu taala. Qodobadan o dhan intaad qoratid wada tijaabi insha Allahu tacaala, si wanaagsan oo dabcigaadana u tijaabi. Ninku wuxuu jecel yahay xaaskiisu inay la kaftanto, oo la haasaawdo. Kaftan, kaftan, war nolol macaan baa la rabaa, isfahan inaa adeer macaane. Haddaad ninkaada saa ka dhigatid, asaguna kaa dhigto, qof kaleba maku mashquulaysaan, qof kaleba adduun kale inuu jiraba maba aaminaysaanba. Wallahi adduun kale inuu jiro ma aaminsanaysa. Laakiin qaxandha haddaan ka dhigna dhuxul ku shidnay, noloshaas finishay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaynu ogaano, gabar yahay, ninkaada wuxuu jecel yahay inaad la kaftantid. Kaftan inaad ka qoslisaa la rabaa, inaad ka qoslin kartid asaga oo kasoo jiidi kartid. Ragga qaarkood waa jiraan iska wajacabuus oo hadlinba way jiraan, laakiin waa dabci Ilahay u abuuray. Laakiin haddana qurxi, ha isku day adigu insha Allah. Ninku wuxuu jecel yahay haweeneyda aadka iyo aadka aadka ugu xeel dheer cuntada, cunto karinta ama cuntooyinka kala duwan. Cuntada halkaasaa laga cunaa, saanaa laga cunaa, saanaa laga cunaa, dacaamka iyo cuntada kala duwan, maasha Allah, maasha wallahi, maasha Allah. Wuu jecel yahay ninku haweeneyda inay cuntada jeceshahay, yani cuntada aad u taqaano, weliba noocyo noocyo. Caawa tan kari haweeninkii ee 11-ka ahaa ee hadda kahor nimankooda ka sheekaysay, intay wada fadhiisteen ee Caaisha ka sheekaysay, Nabi Maxamed uu dhegeysanayay. Haweenkii waxaa ka mid ahaa ninkeeda mid ammaantay. Waxay tiri cuntada kala duwan buu noo soo gadaa, anna waa wanaajiyaa qaabka loo kariyo, maasha Allah. Soomaali cunto wanaag, cunto wanaag haddaad hadda barana baro, haddaad guursato u aqoon cuntada sida macaan iyo sida wanaagsan loo kariyo, baraha intaad qabtid reer leedahay sharcigaada waa waka baro, ha baro. War adigu haddaad taqaanina caawi la kari. Waaba ceeb. Nin baa shalay wuxuu u warramay nimanba meel maqaayada shaa ka cabine, nin baa meesha soo fariisay, marka shaa iisuu biyo. Marka sheeka sheeka lasu keenay, Soomaalidu sheeka kama dhamaatee. Ninka wuxuu yidhi anigu xaaskayga waa caawiyaa buu yidhi. Oday baa soo booday, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waa caawiyaa buu yidhi. Oo maxaad ka caawisaa? Cuntada la kariyaa buu yidhi. Marka uurka leedahay dharka waan la dhaqaa buu yidhi, carruurtan dharka bedelaa buu yidhi. Nin wanaagsan wey kaas, waa fiican yahay. Raganimadii kuwii ku hartay waay, waa yarka naadirka, laakiin ma badna. Ilaah mid wanaagsan idinku aadi dhammaantiinba insha Allah. Marka ceeb kulaha, ceeb oo manaagta taagan wax karinaysaa. Wuxuu yidhi dariskuna waa sidaas doqon bay aaminsan yihin bay. Weliba ayaa waxay sheegtay buu yidhi xaaskayga waxay kuwan ku dhahaan bay tidhi doqon wey ninkaano xaaskiisu dharka u dhaqaayo oo uu la kaalmeeya, uu dharka u gadaa, adeega u doona. Wuxuu yidhi anaa adeega soo qaada, adeega anaa doona. Marka waxay dhahaan, way dhahaan buu yidhi adeega ninkan u doona. Sirta macnaha daris ku hadlaan haween kale ay u sheeg sheegaan bay iisoo sheegtaa bay. Way aaminsan tahay, ilaa dad is aaminsan ilaa isku barakay kuwaasna kale ka dhig dadka. Hadda odagan marka dhexda jir waaye, wuxuu soo ogaanaa wax karso ayadoo dhalaysa, ayadoo jaban, ayadoo uur, ayadoo dhaqaaqi karin buu leeyahay nood cuntada soo galay ama dharka noo dhaq. No man, no, no. Marka waa inaad ka keensataa walaalayaal, waa laska keensataa wax walba insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa walaalayaal isfahan nolol ku dhisan inaynu helno, isku dheelitiran insha Allahu tacaala. Kaloo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan kusoo gobo barnaamijkayga. Ninku sidiisaba markay imaato nolosha kala duwan ee uu kula marayo, waxaa la rabaa sidiisaba inaad dareensiisid inaad noloshaas aad la qeyb tahay oo aad kala mid tahay asaga, dhib iyo dheef inaad kala mid tahay. Bal waxaa la rabaa asagu xataa hadduu wax daaddaadsi badan yahay oo xoolaha ku ciyaaro inaad adigu u tartiibisid oo u kala maamushid. Ogow gabar yahay, ninkaad markaad guursatid xaasna waa u tahay, hooyana waa u tahay, wallahi labada waa u tahay. Walow ka yarow haddaad gabar 15 jir haddaad tahay, haddaad guursado oo 30 asagoo jiro ku guursaday, hooyana waa u tahay, xaasna waa u tahay, gacantiisa ku jirtaa. Marka inuu gacantaada ka dhaco aday ku xiran tahay, inuu gacantaada sii saarnaado aday ku xiran tahay. Fiiriya marka waxaa la rabaa inaad fahanto hooyana waa u tahay, xaaskiisana waa tahay. Macnaha hooyo maxaa ka wadaa? Waad ka warqabaysaa noloshiisi, gurigu kasoo toosiya noloshiisi, araggiisi. Jidka markuu maraya waa inay haweenku dhahaan wallahi ninkaan, ama nimanku dhahaan wallahi ninkaan naagsuu qaba ama haweeney qaba, waa haweeney. Nin ya salaam, ninkan waagii hore aan arki jirnay oo intuusan reerka lahaynoo dhar sakaraad uu qabay oo sisi buu ekaayo, haddana dhar kala duwan maalin kasta mid feeraysan alaab soo xaas maaha wax ka dambaysa. Marka hooyana oo tahay, xaasna oo tahay, ogow horta. Marka waa bedeli kartaa. Marka horaa loo yiri marka nin wanaagsan xaasa ka dambeeya insha Allah, waa muhiim. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaynu ogaano xaqaynu isku wada leenahay dhammaanteen, gaar ahaan haddaynu nahay qoyska, xaqa aynu isku leenahay inaynu ogaano. Ilaahay tabaaraka watacala qoysaska Soomaaliyeed haw siyaadiyo kuwii wanaag haysta, Inta dhibaataysan ee balaanbalka iyo dhibaatada ka muuqatana Allah ka dulqaado. Ilaahay tabaaraka watacaala isfahansiiyo qoys Ilaahay raalli ka yahay oo is-ixtiraamayo oo isjecel oo wada nool oo noloshooda macaan tahay oo sidaa ku wada oo noloshooda sidaas ku xisaabtamaya, insha Allah Ilaahay ka wada dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala inta dulmanna dulmiga ka dulqaado, ee qalbigoodana farxada soo geliyo, nuurna ha u ufiyo. Ilaahay saasaan ka baryana jala jalaaluhu. Adaa yidhi Ilaahu daalimka waan qaban doonaa markay doontoba ha noqoto, madluumkana u gargaari doonaa waqtigay doontoba ha noqotee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed xaqa ay dumarkaasi, hadday hooyo noo tahay iyo hadday xaas noo tahay iyo hadday walaaley noo tahay, ay nagu leeyihiin kuwa fahma Ilaahu naga dhig. Xataa aniga weli maba fahmin, xataa anigu ma fahansanin xataa xaqay nagu leeyihin weli waa anoo saas xataa ka rasan. Marka kuwa iga sii hooseeya maxaad moodaa? Marka Allahna wada fahansiiyo xaqay nagu leeyihiin, Allahna wada fahansiiyo kuwa kasoo baxan Allah naga dhigo, Ilahna naga dhigo tabaaraka watacaala kuwa dumarka qiimeeyo qiimahay leeyihiin nasaara si qiimaha anagu aan leenahayna usoo saaran ayagu. Ahay Ilaahay taasaan ka baryana jala jalaaluhu. Ilaahay khaatumadeena khayr ha noogu khatimo, ceebteennana Allaha asturo. Ceeb badan baa adduunka taa leh, dhammaanteen ceeb baan wadan leen. Ceebteenna Allaha asturo, dembigeennana Allaha dhaafo, Allahna swakaayo waafajiyo, qalbigeennana Allaha xumaanta ka wada saaro. Ilaahay dadku qalbiga ha naga dhigo. Ilaahay dad maaragtay tabaaraka watacaala wanaagiisa isku kaalmaysta Allah naga dhigo. Kuwa Ilaahay raalli geliyo cibaadadiisa kasoo bax meel kasoo joogaan ba Allah naga dhigo. Ilaahay waxa xaqa lagu leeyahay kii Ilaahay iyo kii sharcigeena nagu lahaa iyo kii xaaskeena nagu lahaa, kii nagu lahaa iyo kii carruurta nagu lahaa iyo kii bulshada nagu lahaa iyo kii qaraabada nagu lahaa, kuwa kasoo baxa sidii loogu talagalay insha Allahu tacala Ilaahay u waafajiyo. Ceeb badan baa kaga jirta, Ilaah naga dhig tabaaraka watacaala. Ilaahu adaas ceeb astura ah. Ha hadaa maantana cadaabteed Ilahay wax jeedin mayso. Haddaan dhammaanteen maanta kugu gaaloobo, waxba kugu gaalowno, ku dafirno, waxba kaa qaadi kaama qaadi karno. Haddaan maanta dhammaanteen ku wada rumayno, waxba kuma siyaadi karno. Boqor madax banaan baa tahay oo keligu yani horeyna u noolaa jirita makhluuqan ayagoo jirin baad Ilaahu noolay, ayagoo jiri doonina waad noolaan doontaa, mana xay qayuumaa tahay oo u taagan masaalixdeena. Ilahu maslaxadeedana tus. Saasaan Ilahay ka baryana jala jalaaluhu wa sultaanuhu. Waxaa idin leeyahay halkaas oo inoogu egaya barnaamijkeena caawa. Waa inoo barnaamijyada kale oo kala duwan oo noocyo kala duwan oo hadda mawduuc iyo maaragtay arrin aynu soo qaadan doono oo xasaasi u ah bulshada dhexdeeda, wixii ka jira waaqiceenana aan soo taaban doona. Wax laga tegay ama suwaa soo dhacay ka hadli mayno, ama wax dhici doona, wax aan ku dhex nool nahay nolosha hadda ku dhex noolnahay. Markaad fahanto waxaad fahmi, markaad ogaato waxaad fahmaysaa tan hore iyo tan dambe insha Allahu tacala. Halkaas ayuu ku egyahay barnaamijkii. Horta magac ma laha kan.
Ya.
Magac muu lahaa barnaamijkiisa?
Haa.
Muxuu lahaa saxaab?
Waa maxkamadii.
Maxkamad miyaa?
Maxkamadii wey halkan.
Salaam, khatar waa maxkamadda leeyahay. Xataa barnaamijka magac usoo
Gabar baa xitaa ujeeda dhahaysa, maasha Allah, meesha waa maxkamadan waa.
Maxkamadan waa soconaysa insha Allah. Qaadiyaal badan bayna leedahay, garsoorayaal badanna waa leedahay, howlo badanaa socda insha Allahu tacaala. Hay walbana waa idin kala qayb qaadanayna, waa awoodeyna insha Allah. Hay khayr ah inaa wanaagsanaatana oo faraxda haweeney oodeys ooyeysay ee ooyinta maciin banday ee murugeysnayd inay dhoola cadayso qosasho oo ay farxad, saasaan ka rabnaa insha Allah. Waa wadaynaa ilaa aan farxadda ka keenin. War ceelka markii la qoday oo riig qodayo wuu qodaa ilaa biyo u tagay, maalinta biyo soo qufmaa. Laakiin intuu riigu meesha laska dhigay biyo baxaan waa lasoo saaray, soo ma motor baa loo isticmaala. Marka waa qodaynaa, waa qodaynaa, qodaynaa, waa qodaynaa ilaa farxaddu soo baxdo, ilaa murugadu ay harto. Ilaahay ma amaanin murugo.
Insha Allah.
Murugonin buu Ilahay leeyahay, ma amaanin ilaa murugadu harto, ilaa rafaadku haro, xaqiraada dumarka ay haraan.
Wamaca dalik Ilaahay subxana watacaala markaa aayaadkiisa fiirisid, dumarka in badan buu Rabbi subxana watacaala wuxuu leeyahay
Ha murugoon, ha murugoon, saad u murugoon. Saas wey, waa qalbi jileec macnaha. Wax yar markay soo mara iska
Leanna qalbigeeda waa mid yani u fudud inay wax walba saameeyo.
wax walba u saameeyo, Aad iyo aad miskiin.
Marka waxaa laga ilaalinayaa
wax kastoo qalbigeeda dilaya,
qalbigeeda dilaya, jabaynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah.
Marka murugta
Way furanta hawsha horta, alxamdulilah. Aad baa ya aad baan ugu faraxsan wallahi barnaamijkan, wallahi bilah ugu faraxsana. Anaa wax ka faa'iiday wax badan ba, cilmi badan anaa ka faa'iidataan barnaamijkan. Dee lasoo diyaariyaa, waa soo wixayaa, dhinacyo badana ka istaagaa, maasha Allah. Isagoo wixii tafafdiran baan keenaa, inkastoo waqtigu ugu yaraa, haddana kuwa kale waa hareeya, kuwa badan baarsan waa lay buuxaa insha Allah. Anaaba ka faa'iiday, anaan arkaya wallahi ka faa'iidayba. Maxamed waa qof kale oo dhibaato haysatay, anigaaba ka faa'iidayba. Marka insha Allahu tacaala hawsha waa soconaysaa. Raggana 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 waa raggana insha Allahu tacaala saasaa loogu xaaqaya. Saas dulmiga ay samaynayaanna waa lagu karbaasha. Xale iska daaya dulmiga, Ilaahay ka cabsada, rabbigeen ka cabsada oo Ilaahay ka baqa. Ha dulmiga iska daaya, ahay dulmiga iska daaya oo Ilaahay ka cabsada.
War haddaad gabar dhashay Ilahay ka war rag markaan ka hadlaya, rag oo dhan baa ka hadlaya. Aabbaa ku jira, gabadha aabaheedaa ku jira, walaalkeedaa ku jira, ninkeedaa ku jira, hakada. War waxoo dhan baa raga dee waa rag, wadaadkoodaa ku jira, waralahoodii baa ku jira. Waar Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqana, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. War Rabbigiin baa idinka awood badan. Haddaad miskiintan awood u sheegatay, waryaa Ilaahay baa ka awood badan. Mucjisada Ilahayna waa kugu dhici doontaa meelay kaaga dhacdaba. Waxaan soo xasuustaa waxa dhibaatooyinka dadka qaarkood ay haystaan oo Soomaalida. Waxaa laga yaaba ninku markuu murugeysan yahay, dhibaataysan. Horta nin haweeneyda ma jecla horta nin awooya sida horta aan idiin sheega. Ragow qaata, ragow qaata. Haweeney ma jecla horta nin ooya ilaa hal mar mooyaane. Hal mar ma taqaana ustaad? Hal marka waxa weye marka jacaylka ayada aad u oydid, jacayl aad jeceshahay.
Sax.
Markaas waa jecel, oohintaa waa jeceshahay.
Sax.
Laakiin nin masiiba ku dhacday ooye, waa daciif inay tahay bay dareemaysaa.
Sax.
Ma jecla.
Sax.
Marka murugo hadday dhibaata ku dhacda, ha ooyin.
Sax.
Murugadaa la qaybsa gabaraya. Marka adhihin anaa inkaartaydaa kugu dhacday soo maha, aduna iga gashay kugu dhacday soo maha, balaayada ku haysato waa balaaya anaa iga kaa raacda aniga. Hadhihin walaalay la murugo la baanto ha murugo balaaya meesha looma baahna. Haddii alla guuran yahay mushkilada.
Sax.
Wallahi billah cakis bil cakis saa. Marka looma baahno ka hadhihin aniga inkaartayda kugu dhacday waa arkay. Marka aduma iga gashay hadhihin. Markuu murugaysa wuu sii dhibaatoobaya. Lafta waxaa tirahdaa wallahi dhibaatadeeda waa dhibaatadaada. Ha war dadku waxay ku haya romantic romantic xaggaa laga barta. Waxaa ma yaqaana kuwaas romantic romantic, raaxo raaxo, jilicsanaa, furfurnaanshaha sharcigeenna iyo raaxada asagaana baray, laakiin jaahil baan ka nahay. Sidaa darteed baa cadow u noqonay. Waxaas cadow baan u noqonay raaxada iyo furfurnaanta, leanna ma naqaanee. Sharcigeennanu sidaasuna amraya, saasuu nagu yani nagu haddii alla kuuraya. Raalli ahaada. Raggaa meel soo galaya ordaya, ayaga ordaya meel soo galaya, kale meel kasta ordayaan, mogtahay. Rag waa rag qaar aan kusoo waxay leeyihiin barnaamijka naga daa saaxiibo, annagana fashilinaya. Maxaa miskiin Ilaahay aad ka dhibaysa adigu inaadan macaanad haddaad mid qabto xataa inaad macaan midaasaan guursanaya la socda. Waa Ilaahayna noo baneey wallahi, dhib kalena ma jira, adigana jecla wallahi, laakiin waa iska jeclaa dadka inaan iska badbataan, laakiin anigu ma jeclaba carruurta kale hooyada sidaa horta ma ka hela wallah. Cadowgu isku yihiin hadhow. Kuwa badan waxaan kala hooyada cadow isku ah, isku aabaa. Carruurtaada hal kala raa lahaadeen, hal hooyaa kuu dhasha iska ag fadhinaad astaqfirullah astaqfirullah iskaga dhaxay haweenaada halkaada iska aamin astaqfirullah, iyada macaanso, iyada isbedbedel leh, kalarka isku bedbedel leh, habeen dhar u xiro gabar yahay.
Waa sax, si fiican weeye.
Marka uu ku jeclaana wallah.
Waxaan ku weydiinaya ustaad.
Ma dumarka keliya wacdinaysaa? Maya walaale, ragga ugu weyn, ragga maaha, dumar keliya maaha, ragga way karbaashku.
Horta waxaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala sida halka walaalaha xaqiiqatan barnaamijkan barnaamij aada looga faa'iiday oo manfacaad fara badan.
Wallahi bad ma
Marka waxaan u sheegayaa walaalaha habeen walbo programka igu soo yaro qabo, hal mar igu soo yaro qabo, igu soo yaro qaba.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, jazaak Allah khayr, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka walaalaha Aywa, waxaan leeyahay horta markooda idin salaamaya insha Allahu tacala.
Maasha Allah.
Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo, aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala asxaab shuruurka ha idinka xijaabo.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta marnaba sidiisaba programka ha u malayna maaragta ama huus ama ha isdhihina inuu yahay maaragta program marka by that time easy waa mawduuc ma aragtay maca wixiisa dhan waa loo fadhiyaa, wax ka maqan haba yaraatee ma aragtay ma jirto.
Maasha Allah.
Marka waxaan u sheegayaa marka gabdhaha ma aragtay raba programka inay insha Allahu tacaala sii daawadaan oo marka ay si toos cala tuul ogula socdaan. Dee waxa weeye barnaamijka waa la duubaa, ilma adeeryaal, barnaamijka waa la duubaa, waa la editgareeyaa, waa la habeeyaa, kadib YouTube channelka Badbaado Channel ay ku qoran tahay lasoo dhigaa. Marka ma ahan program yani waxa weeye ha yaacdo horta ma ahan.
Hayacda ma.
Habeen walbo liveka lasoo fadhiisanaya idinka keligiin ma ahan. YouTube channelka oo Badbaada Channel haddaad geshid toos cala tuul muuqaalkii oo duuban Oo ha lianna waxaa dhici karta khadkii iyo maaragtay wax walba inay maaragtay hallaabaan, laakiin hadday khadka hallaabaan haddana sidii kuma sii aamuso.
oo arrimaha loo sameeyey.
Waxaa sii duubnaa Bahladan baan waxaan baan leyla wanahaara daba fadhinaa.
kaamirada.
Marka waxaan insha Allahu tacaala walaalaha ogeysiinayaa muuqaaladan oo maaragtay markii hadda saas looga sii baxaba aan cala tuul aan u edit garayno oon u habayno, kadibna aan YouTube channelka Badbaado Channel waad ku qori kartaa, Badbaado Channel aan Oo
oo loo sameeyey.
Waxaanu barnaamijkan dhan dulmayanaasha iyo xaqa iyo arrimaha qoyska iyo arrimaha diinta iyo wafaafinta iyo waa loo diyaariyey.
wax kale waa kuwa Waxaan dhan wax kale ma ah.
Wax kale
waa dumarka dulman la dulmay, ragga beerka in laga laado wey, dumarka Ragga oo xaqiiqdooda loo sheego inay diinta jeceshahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala maaragta waxa weeye uu ka hadlay in badan, Ilaahay kitaabkiisa kaga hadlay inaysan diinta dulminin, inaysan maaragta waxa weeye gabadha sharaf iyo cizi iyo qiime ay leedahay.
oo dawgooda loo sheego.
Haddaba insha Allahu tacaala marka ha u malaynina program iska easy insha Allahu tacala, oo program ustaadka xataa waxaa la diyaarinaya, waa waqtiga lagu bixiyey, juhdi baa lagu bixiyey, macalimka Wax badan ilma adeeryaal, wax badan baa la fiirinaya.
Waqti lagu bixiyey. Wax badan laga fikiray. Fikir
Marka waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala oon idin leeyahay ahlulkhayrka, waxaad nagala sii socon kartaan programka ma aragtay oo toosan, waxaad nagala sii socon kartaan YouTube channelka Badbaado Channel insha Allahu tacaala. Xaggaasaa cala tuul ooga sii soconaysa insha Allahu tacaala. Haddii uu kaa go-ay codka, uu kaa yara gogo-ay, isagoo habaysan insha Allahu tacaala oo ayaa toos oga daawanaysaa bogga Badbaado Channel. Badbaado Channel, Ilaahuna badbaado.
Ilaahuna badbaado.
Oo haddaad ku qortid Badbaado Channel, Kana mid noqo, subscribe saara insha Allahu tacaala.
Kana mid noqon asxaabtiis. Oo faafi, dadka u gudbi.
Beerka laga laadaya kuwa ummadda dulmiya. Ilma adeeryaal, runtaa laisku sheegayaa. Cawada programka laga hadlayane cidna laguma eedeynayna, xaqiiqda laga hadlayay.
Waxaa daawadana loo tilmaamaya dumarka u weelinaya
inay hurdada ka kacaan, ta yaroo xoogoo maaragtay midda yara Yara cajis inay kor u socoto, sharafteeda iyo cizigeeda Aywa.
Kor u socoto. Si ninkeeda isa cudurdaar usoo helin.
Si ninkeeda maaragtay uusan cudurdaar uusan weyn. Sax, saxiix. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalaha ahlulkhayrka, aad baad umahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadda dee marna ana waxaa noqdaa, mar waxaa noqdaa ka dadka igama warhayaan mugta.
Waxa quraan akhriisa bas ay arkeen oo wacday jeedinaysa kamerista way waa edit gareeyo waa professional dhinacyo badan.
Marka waxaa weeye ilma adeeryaal meel walba ku jirnaa.
Adduunka saas u noqon.
Waxaa dhacda mar baan mogtahay daawareed hapol aan soo dhigayaa oo maaragtay aan soo dhignaa.
Daawada ya.
Ha.
Shifa.
Dadna mar waxay xagga waxay ku arkeen cilaaj anoo quraan saaraya. Haddana kow marka hore quraan lagu arkay, haddana weli waa siita, alxamdulilah bifadlillah. Qur-aanka iyada meel loogama dhaqaaqaya. Dadkii marka haddana wuxuu isleeyahay qofka isdhahayaan, dadka qaarkood isdhahayaan, waxay leeyihiin war ma aragtay mar quraan aan kugu aragnay, marna ma aragtay Cilaaj baa afasixrun hada ayaan aragnay.
cilaaj. Ku Marna daawo dhareed.
Marna daawareed, marba si marka waa ku jiraa.
Saas.
Sheikhulkulli maqjed.
Sheekhulkulli.
Sheikhulkulli, sheikhulkulli, laakiin haddii lahaa kii xumaanta xitaa laftirkiis waa soo galaya ma.
Laakiin waxaa la qof waxa waa
Sheikhulkulli oo xagga khayraadka iyo wanaagga weeyaan, ma fahanti? Aad baan idiin salaamayaa walaalaha ku xiran alustaad Cabdalle Faaruq profilkiisa. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xifdiyo, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ballanteenu hee waa pageka profilkan oo ma aragtay lagu kala saarayo xaqa iyo baatilka, iyo YouTube, xagga YouTube-kana Badbaado Channel oo loogu talagalay maxkamad laysku saaray insha Allahu tacaala.
Iyo Xaqiiqooyina lagu sheegayo.
Xaqiiqdan lagu sheegay.
Ustaad, Markaan barnaamijkan waxaa dahay dadka qaar isku markay dhegeysan way iska ooyaanba, gabdhaha qaar, dumarka waxay leeyihiin mid walba waxay leeyahay barnaamijka anuu iga hadlaya, ani maa qalbiga ku jirtaa, raggii maa qalbigooda ogtahay waxay ku dhaqmaan, waxaan waa nimanka oo dhan. Qaar waxay leeyihiin wax badan yani haddii alla korin waxaa yani waa qaar waabay qaadan kari la'yihiin barnaamijka nooca wax anaaba iga sheekeynay guriga ku dhex noolayd bay leedahay, oo qaarkay leeyihiin qaar waa ku farx, qaarna markaas hambalyada kuwa la qabo, kuwa la furay, kuwa aan la qabin, kuwa gabdha, kuwa nooc kastoo dumariya hambalya, wallahi wabilah ragba xataa ku jiraba, raggii caaqiliinta dadka Kuwa ducafada
Leanna waxay u haysteen, leanna in badan waxay arkeen wadaad un intuu soo fadhiisto haweeney yahay isku xisho oo bixin oo kana samayn oo yacni aan weli xaqeeda nin aan soo bandhigin. Xaqiiqatan waa yahay, sax weeye, iyadaba waxa la amrayo inuu isgudbiyo waa muhim. Haddana waa in bilqist uu sameeyo, cadaalad uu sameeyo. Dumarka xaqooda ama ragga xaqa ku tumanaya waa in la dhaha waryaa yaa rajul yaa axmaq, xaqaad ku tumanaysaa waryaa.
Midda kale, af Soomaaligana waa ka duwan yahay af Soomaalida kale. Wadaadada Ana waxa le tuug baa taa ka tuugka maba qari macmacaan ma jirto.
Aywa. Waa saas.
Naseexadana saasaba.
Waa saas.
Tuug baa iska dawa, midna waa lagu adkeynaya, midna waa
Hada marba nasiixa saasay noqotaaba. Fircoon ba wa inii la adunaka ya Fircoon Mathbuuran.
masbuuran.
Xaggana waxaa lagu maaragtay Waa lagu adkeeyey xagga kalena Faqula lahu qawlan layinan.
qawlan layinan. Waa lagu jilciyey.
Marka markii la eedeynayo, yani waxaa lagula dhaqmayaa hadalkooda iyo qaabkay wax fahmi karaana lagu sheegaya.
Qaar anfacaya. Ahay. Marka marka qaar waxay kuleeyahay kan saa u Wadaad miya ma sheekh ba? Horta sheekh ba anoo kumaana dalbana. Ana Cabdullahi aniga la yihahdaa, saaxiibka aan la Cabdiris.
Cabdirus.
Sheekh bana lama dhaabo, hooyada noo bixinba.
Ani profile.
Miyaa sheekh idaga rabaa? Ana dhihin adeer bacda weligaa nimanka ka hadlaya xunxun waay. Adeer sheekhnimo ma baro, sheekhnimo aan Cabdullahi la dhahaa, adeerka Cabdiris baa la dhahaa.
Horta sheekh laba macno weeye. Ima macnaha wa abuna shaykhun nin da.
kabiir, nin da Iyo nin cilmi leh.
Iyo nin cilmi leh. Hadda annaga la show waxay ii maleeya waryahay, waryahay, show waayeel bay ii maleeyeen.
Lama yaqaanaan bara doona.
Waryahay.
Dhib
Ya ustaad waayeel bay noo maleeyay show. Marka intaa waa kaftan. Marka labaduba inagu manis horta da iska dhaaf, xagga iska dhig iyada da warkeed ma jiro. Laakiin xagga kaleo cilmigan annaga ma nisb sheegeen, ma dhahayna dad cilmi lahana ma lahin, cilmina ma lihin, ibni aadam iska daciif, laakiin xaqa iyo khaladaadka u muuqato oo baxth ku sameynayo. Weliba waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala in buug lasoo soo la
Waxyaala badan soo socda insha Allah.
la qoro insha Allahu tacala, wuu soo socotaa biidn illahi albaari, lasoo daabaca oo fi lcaalam lagu faafiyo insha Allahu tacaala khilaafaadka iyo mashaakilaadka ka taagan guryaha. Sidii inagu waxaynu doonaynaa in guryaha guryaha nastaan oo labada isqabto, lamaana isqabto, midba mid kale xaqeeda fahanto.
ay nastaan,
Haddaba insha Allahu tacala walaalaha ahlulkhayrka aad baan uga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Waxaan juhdi iyo dadaal aan ku bixinay, ilma adeeryaal, waxaan juhdi iyo dadaal ku bixinay waxa weeye adigana yaa lagaa weyn inaa sii gudbisid. Maxaan saqdhex usoo fadhinaa?
Waa u faa'iido walaalka.
Faa'iide walaalka. Maxaan maanta dhan kaamarooyinkan habeenkii programka jira aan maanta dhan u daba taaganahay oon u shidaynaa oo maaragtay xagga qalabka iyo wax walba aan u diyaarinaynaa? Waa un juhdi iyo dadaal. Wax walba, mawduuc walboo soo galay, keliya life kuma ekaado. Saas waa inay u fahmaan walaalaha, keliya life kuma ekaado. Cala tuul waa la duubaa, waa la edit gareeya, kadibna YouTube channelka Badbaado Channel ayaa lasii dhigaa. Inta daawan doonta iyo intiinaadna daawatay, aad baad umahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeye, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Waxaan idin leeyahay maalintiina ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado insha Allahu tacaalana. Waxa weeye xaqana waa laga hadlayaa, khayrkana waa la sheegayaa, runtana waa la isku sheegayaa. Cidna maaragtay waxa weeye maaragtay looma qarinayo hadalka, looguma naashnaashay insha Allah. Aad bay umahadsantahay ustaad, aad baan walaalaha ugu mahad celinaya insha Allahu tacala laftirkood sida quruxda badan.
Farxad bay noontahay kelmadaas. Dhammaanteen.
Aywa, insha Allah.
Marka aad bay mahadsantihiin. Waxaan leenahay ku noolaada nolol wanaagsan oo farxada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.